Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiiska 957, wa can Abi Qilaabata can Anasin, Abi Qilaaba waxaa laga soo wariyey oo isaguna Anas ibnu Maalik ka warinaya, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yihi: afradukum Zaydun. Afradukum waxaa idinku markaa yacni faraa'idka waxaa idinku faraa'id badan, bimacnaa faraa'idka waxa idinku yaqaana Zayd bnu Thaabitin, Zayd oo ina Thaabit ah ayaa cilmiga faraa'idka la yidhaahdo idinku yaqaana. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay markaa ku fasireen in looga jeedo min afradikum oo min ay muqadaro tahay, saas yadaabay ku fasireen. Faraa'idka cidda idinku taqaana waxaa ka mid ah Zayd bnu Thaabitin, Zayd oo ina Thaabit ah ayaa ka mid ah. Sidaasna culammada ku fasirtay waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan ayaa ka mid ah. Akhrajahu Axmedu, Imaam Axmed baa xadiidka soo saaray, waalarbacatu, afarta asxaabu sunanna waa soo saareen, siwa Abi Daawuuda, Abi Daawuud marka laga reebo. Wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidi xadiidka waa saxiixiyey, wa Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, waalxaakimu, Xaakim baa saxiixiyey. Wa ucilla, waxaa lagu cileeyey bilirsaali, yacni irsaal baa lagu cileeyey, bimacnaa sanadku inuu kala go'an yahay oo aanu xidhiidhsanayn baa lagu cileeyey. Irsaalka hadda loogama jeedo in waxa weeye taabicigu inuu iska yidhaahdo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, macnaha shaa'icee saa loogu isticmaalo hadda loogama jeedo, ee hadda waxaa looga jeedaa irsaal inqitaaca baa looga jeedaa. Taasna istilaax markaa fuqahada iyo usuuliyiintu u isticmaalanaya bacdi muxadisiinta ka midii irsaalka markaa xadiid kastaan xidhiidhsanayn inay irsaal ku magacaabaan oo yidhahaan irsaal baa ku sugan ama mursal weeye, yacni markaa waxa weeye culamada qaarkood saasay u isticmaali jireen, waana istilaaxa fuqahada iyo usuuliyiinta u isticmaalaan. Bacdulmuxadisiina saa u isticmaalina waa jiraan. Kutubta laga qoray markaa maraasiil laga qorayna yacni noocaas ayaa looga jeedaa. Marka yacni almaraasiil waxaa looga jeedaa axaadiista aan xidhiidhsanayn, axaadiista aan xidhiidhsanayn ayaa looga jeedaa. Marka waxaa la leeyahay Abiqilaaba xadiiskan kama maqlin Anas ibnu Maalik, marka sidaas aawoodee halkaa waxaa kaga sugan inqitaac ayaa kaga sugan. Culammada yacni xadiiska saxiixisay waxaa ka mid ah yacni marka muxadisiinta uu inoo sheegay oo Ibnu Xibbaan iyo Tirmidi iyo Xaakim. Xaakim waxau yihi waa saxiix calaa sharti shaykhayn. Dahabi laftiisu waa ku raacay oo waa ku waafaqay. Albani waa saxiixiyo, waxau yihi waa saxiixun calaa sharti shaykhayn ayuu isaguna saxiixada ku odhanaya. Arnaa'uud laftiisu waxau odhanayaa yacni waa saxiix calaa sharti shaykhayn, sidaas iyada Abuu ku odhanayaa takhriijka Ibnu Xibbaanka. Xadiisku weliba wuxuu leeyahay sida Albani tilmaamay shawaahid kale ayuu leeyahay oo markaa sii xoojinaysa, oo markaa Jaabir iyo Ibnu Cumar iyo laga soo wariyey ayaa markaa jira oo weliba markaa sii xoojinaysa. Ha yeeshee culamada qaarkood oo xadiiska daciifiyey baa jira. Culamada daciifisay waxaa ka mid ah Ibnu Taymiye oo waxau yihi waa xadiisun daciifun laa asla lahu, xadiiskani waa xadiis daciifa asalna ma laha. Sheekh Albani waxa uu tilmaamay haddii xadiiska la yidhahdo asal ma laha, waxaa looga jeedaa sanad baanu lahayn, oo xataa sanad daciifa xadiiska aan lahayn baa loo isticmaalaa asal ma laha. Sidaas aawadeed waxaan filayaa maqaal ama hadal uu yidhi Axmed Maxamed Shaakir ayuu ku tacqiibinayey baan filayaa. Marka uu yidhi markaa culammadu uma isticmaalaan laa asla lahu xadiiskaan sanadka lahayn mooyaane mid kale uma isticmaalaan. Marka hadduu xataa sanad daciifa leeyahay waxa weeye laa asla lahu lama yidhaahdo. Laakiin calaa kulli xaal sidaa uu sheikhu sheegay waxaa lagu xambaarayaa uun sida haalibka inay tahay, waayo axaadiis badan oo sanada leh oo culammadu ay u isticmaaleen laa asla lahu waa jiraan, yacni laa asla lahu ay wakhtiyada qaarkood u isticmaaleen waa jiraan. Hadalkan Ibnu Taymiyana noocaas oo kalea lagu xambaaraya, uu Majmuuc Fataawaha ku odhanaya xadiisun daciifun laa asla lahu, waayo xadiiskani waa xadiis macruufa inuu asaaniidi leeyahay oo dee sunannada marka ayaaba soo wariyey qaarkood oo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah ayaa soo wariyey, Ibnu Xibbaan baa soo wariyey, Xaakim baa soo wariyey, asaaniid bay ku soo wariyeen. Sanadkuna waxa weeye markaa rijaal marka waxa weeye Bukhaari iyo Muslim wax loogu wariyo ayaa waxa weeye markaa weliba ay kaga soo wariyeen. Ee waxa markaa ugu weyne xadiiska lagu sheegay waa cillada inqitaaca oo la yidhi Abiqilaaba kama maqal Anas ibnu Maalik. Cillada ugu weyne markaa loogu sheegay xadiiska waa taas. Marka sidaas aawoodee culammada odhanaysa laa asla lahu xadiiska daciifkaa waxay uga jeedaan laa asla lahu yasixu, asal saxiixaanu lahayn, asal saxiixa ayaanu lahayn. Sidaas iyadaabaa lagu ishkaal bixinayaa si aynu horeba u soo sheegnay oo aynu markaa Duruus hore aynu soo markaa marray aynu ku baraarujinnay. Culamada kale markaa xadiidka yacni cillaysay waxaa ka mida Ibnu Xajar oo diraayada wuxuu ku odhanayaa wa huwa macluulun, xadiidkani waa mid la cilleeyey oo cillo u saaxiiba weeyaan buu odhanaya. Addiraaya yacni saasuu ku odhanaya. Cillada marka uu tilmaamayaana waa cillada inqitaaca markaa weeyi. Haddaba Abiqilaaba Anas ibnu Maalik waxbuu ka maqlay oo wakhtiyada qaarkood isagoo samaac tasriixinaya ayaa jirta. Waxaanan filayaa Bukhaari inuu saxiixa ku soo wariyey isaga oo markaa yacni Abiqilaaba xadiid kale samaac tasriixinaya oo uu leeyahay waxaan ka maqlay Anas isagoo caynkaa iyo caynkaa yidhi. Marka waxa weeye halka laga haystaa ma aha Abiqilaaba waxba kama maqal marka horeba ama ma soo gaadhin ama waxba kama maqal Anas ibnu Maalik, yacni taa markaa meesha laga haystaa ma aha. Ee meesha laga haystaa waxa weeyaan yacni axaadiis ha ka maqlo, laakiin xadiiskan gaarnimadiisa Anas ibnu Maalik kama maqal. Yacni Anas ibnu Maalik xadiiskan gaarnimadiisa kama maqal. Culammada markaa muxadisiinta cillaynaysa irsaalka ku cillaynaysaa waxay leeyihiin xadiiskan waanu ka maqal Anas, sidaas iyadaa bay markaa leeyihiin. Calaa kulli xaal, laakiin waxa weeye taasi waxay tahay yacni markaa midaan daliil lahayn weeyaan, midaan markaa yacni daliil lahaynoo waxay u baahan tahay bayino. Raawigu hadduu xadiis soo wariyo, xadiiskaasna waxa weeye aanu markaa nin mudallis iyo tadliis lagu yaqaano aanu ahayn oo uu cancaneeyo, waxay tahay waa maxmuulatun cala alitisaal. Yacni cancanadu wakhtigay markaa wax yeeshaa waxa weeye waa wakhtiga yacni raawigu uu mudallis yahay ayay markaa keensataa ishkaal. Laakiin waxa weeye mar haddaanu mudallis ahayn oo uu yahay markaa yacni cillada tadliiska mid ka nabadgalay uu yahay, waxaa lagu xambaaraa itisaal baa lagu xambaaraa. Siduu aad iyo aad ba ugu sharxayo oo u balballaadhinayo alimaamu Nawawi kitaabkiisa markaa Sharxu Muslimka muqadimadiisa, siduu aad ugu faahfaahinayo masaladaas yacni ugaga hadlayo. Yacni wakhtiga markaa waxa weeyaan yacni aanu mudallis aanu ahayn uuna cancaneeyo, waxay ku xambaaran tahay itisaal bay ku xambaaran tahay. Shardina ma aha xadiid kasta in la yidhaahdo waxa weeye inuu ka maqlay daliil ha loo keeno, daliil ha loo keeno. Ee waxa weeye mukhaalifka qowlkaa khilaafsan baa daliilka laga doonayaa oo markaa odhanaya raawigan aan mudalliska ahayn xadiisku cancaneeyey kama maqal fulaan haddii la yidhaahdo, waxaa looga baahan yahay yacni ruuxa sidaas sheegtay in la yidhaahdo bayine iyo caddayn u keen. Albayinatu cala almuddaci, yacni markaa muddaci waxa ah yacni ruuxa marka waxa weeye yacni yidhi kama maqal, yacni markaa ruuxaasaa muddaciya. Marka waxaa la odhanayaa waxaad sheegatee ku yacni dacwiday waxaad u keentaa bayine iyo caddayn u keen. Haddaanu bayine u keenin wuxuu noqonayaa hadalkiisu midaan maqbuul ahayn oo aan la qaadanayn buu noqonaya. Sidaas aawoodee calaa kulli xaal qowlka raajixa waxa weeyaan xadiisku inuu yahay xadiis haabit oo saxiixa. Xadiiskuna waa dheeraa oo waxa weeye ilaa 7 saxaabi ayuu sheegayay fadaa'il markaa xadiisku u tilmaamayey. Yacni 7 markaa saxaabi ayuu markaa fadaa'il xadiisku markaa u tilmaamayey. Oo waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi arxamu ummatii Abu Bakrin wa ashadduhum fii diini illahi Cumar wa asdaquhum xayaa'an Cuthmaanu wa aqra'uhum likitaabi illahi Ubay bnu Kacbin wa aclamuhum bilxalaali waalxaraami Mucaad bnu Jabal wa afraduhum Zayd bnu Thaabit wa amiinu hadihi alummati Abu Cubaydata ibnu Ljaraax. Yacni 7 saxaabi ayaa fadaa'il uu sheegay oo waxa uu tilmaamayaa ummaddayda waxa ugu naxariis badan Abubakar, waxa markaa xagga diinta ugu adag, yacni diinta Ilaahay waxa ugu adag Cumar, wa asdaquhum xayaa'an xagga xishoodka waxa markaa yacni ugu xishood badan oo xishoodkiisu markaa yacni ugu dhabnimo badan tahay Cuthmaan ibnu Cafaan. Kitaabka Ilaahay waxa ugu akhrin badan yacni waxa weeye Ubay ibnu Kacbin. Waxa markaa ugu yaqaana xalaasha iyo xaaraanta waxa ugu yaqaana Mucaad ibnu Jabal. Faraa'idka waxa ugu yaqaana dhaxalka Zayd ibnu Thaabit. Wa amiinu hadihi alummati Abu Cubaydata ibnu Ljaraax. Ummaddan markaa keeda la aaminay waxa weeye ugu yacni ammaanada badan waa markaa Abu Cubaydata ibnu Ljaraax weeyi. Marka yacni calaa kulli xaal 7 fadiilo ayaa 7 saxaabi loo sheegay, 7 fadiiloo kala duwan. Ibnu Xibbaan wuxuu leeyahay dhammaantood waxaa loo wada qadarayaa min baa loo qadarayaa, oo min arxami ummatii Abu Bakrin, wa min ashaddihim fii diini illaahi Cumaru, wa min asdaqihim xayaa'an Cuthmaanu, wa min aqra'ihim likitaabi illahi Ubay bnu Kacbin, wa min aclamihim bilxalaali waalxaraami Mucaad bnu Jabal, Wa min afradihim Zayd bnu Thaabit, yacni waxa weeye waxaa loo qadarayaa, yacni markaa min baa loo qadaraya. Wa min amiini hadihi alummati Abu Cubaydata ibnu Ljarax. Waayo marka awsaaftan markaa saxaabi kasta waa lala wadaagayay oo isagu lama gaar ahayn, lama gaar ahayn. Mana aha markaysaga waxaan inuu isagu markaa ugu yacni sarreeyey saxaabada qaarkood loogama tilmaamayo oo uu maqaamkaa ugu dheeraad markaa badnaa. Tusaale ahaan marka la yidhi waa aclamuhum bilxalaali waalxaraami Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal dee waxa weeye saxaabada culamo markaa saxaabada ka mid oo ka cilmi badan baa jirta. Markaa saxaabada markaa ka cilmiga badnaa dee xalaasha iyo xaaraanta kama aqoonin, yacni xalaasha iyo xaaraanta yacni kama aqoonin. Oo waxa weeye Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabadaasi waa ka cilmi badnaayeen markaa Mucaad ibnu Jabal. Hadday ka cilmi badnaayeenna xalaasha iyo xaaraantana waa uga aqoon badnaayeen. Sidaas aawadeed waxaa lagu xambaarayaa in laga tilmaamayo min aclamihim bilxalaali waalxaraami Mucaad ibnu Jabal, yacni saas oo kale ayaa laga tilmaamaya. Abubakrin Asidiiq yacni markaa aad buu u raxmad badnaa, sidaas aawadeed usaara Badrin, yacni nimankii gaalada ahaa ee Beder lasoo qafaashay, yacni ghaswadii Beder lagu soo qafaashay, markuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam sidaan ka yeellaa, yacni Abubakar waxa uu yidhi yacni yaa rasuula Allah, waxa uu tilmaamay in la sii daayo oo marka waxa weye xaggii naxariista ayuu waxa weye Abubakar yacni marka waxa weeyaan u tilmaamay, yacni marka waxa weye oo in la sii daayo oo waa markaa qaraabadaadii waa caynkan waa yacni markaa sidaas aawadeed aan fidye qaadanno oo aan sii dayna buuhi yaanaan dilin. Cumar ibnu Khadaab isagu waxau yidhi yaa rasuula Allah, waa cadowgii Ilaahay, mid walba ka ugu xiga u dhiib, yacni qoorta ha loo dheereeyo, yacni maanta yaynaan raggaa bixin oo aynaan sii dayn. Sidaasuu markaa Cumarna yacni isaguna uu yidhi. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam yacni waxa weeye waxa uu qaatay markii dambe taladii Abubakar ayuu markaa qaatay, taladii Abubakar ayuu qaatay. Mid walbana wuxuu ku shabbahay laba nebi ayuu ku shabbahay, yacni marka Abubakar iyo waxa weeye Cumar mid kastoo ka midabana nebigu sala allahu alayh wasalam sida xadiis ku soo aroortay wuxuu ku shabbahay laba nebi oo waxa weeye tusaalahaagu waxa weeyaan buu yidhi, yacni haddaad marka Abubakar tahay, yacni marka waxa weeye yacni Ibraahim iyo Ciise ayaad markaa shabbahdaa, yacni saas oo kale ayuu markaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. In tucadibhum fa innahum cibaaduka, yacni taasuu markaa tilmaamaya. Marka waxa weeye Cumarna isagana wuxuu ku shabbahay laba nebi oo Nuux uu ka mid yahay ayuu markaa ku shabbahay. Marka calaa kulli xaal shiddada Cumar yacni waxa weeye taas baa ka mid a, oo Cumar oo kale yacni waxa weeye wuxuu u tilmaamay in la dilo oo la laayo ayuu marka u tilmaamay. Cuthmaan ibnu Cafaan aad buu u xishood badnaa oo nebigu sala allahu alayh wasalam waa ku yidhi alaa astaxii min rajulin tastaxii minhu almalaa'ika, nin malaa'igtu ay ka xishooto miyaanan ka xishoonayn buu yidhi, maxaan uga xishoon waayey nin malaa'igta Ilaahayba ay ka xishooto ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam yidhi xadiiska saxiixa ah sidaas yada ayuu yidhi. Marka aad buu u xishood badnaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaa marka yacni kitaabka ragga ugu akhrinta badnaa waxaa ka mida ugu yaqaana kitaabka ugu yaqaanay qur'aanka ah Ubay ibnu Kacbin ayaa ka mida, Ubay ibnu Kacbin ayaa markaa ka mida. Saas aawadeed maalin nebiga sala allahu alayh wasalam ama wakhti salaad uu tujinayo ayaa waxa markaa gashay yacni aayad buu markaa yacni ka qaldantay. Dabeedna markaa nebigu sala allahu alayh wasalam markii salaadda laga baxay wuxuu yihi Ubay ibnu Kacb miyaanu joogin? Yacni muxuu yacni markaa wuxuu u tilmaamayaa, muxuu yacni markaa u baraarujin waayey, yacni marka ayuu tilmaamaya. Marka waxa weeye qur'aanka markaa aad buu u yaqaanay Ubay ibnu Kacbin. Yacni xalaasha iyo xaaraanta waxaa markaa ugu yaqaanay ama ragga ugu yaqaana ka mida Mucaad ibnu Jabal, faraa'idka ragga ugu yaqaana waxaa ka mida Zayd ibnu Thaabit. Waxyaalaha qariibka uu odhanayo markaa Ibnu Taymiya waxaa ka mida inuu yidhahdo macruuf kuma ahayn Zayd ibnu Thaabit markuu xadiiska daciifiye dabadeed ayuu odhanaya Zayd ibnu Thaabit faraa'idka inuu yaqaano macruuf kuma ahayn, macruuf kuma ahayn, yani saas ayuu odhanaya. Marka calaa kulli xaal taasina waxay tahay waa qowl ghariiba yani markaa weeye. Ummaddanna waxaa markaa yacni ugu ammaano badan ama ragga ugu ammaanada badan ka mid a Abu Cubaydata ibnu Ljarax. Marka Bukhaari qadarka dambe oo keliya ayuu xadiiska ka soo saaray, oo waxa weeye likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda. Yacni ummad kasta amiin bay leedahay, ummaddan amiinkeeduna keeda la aaminay ee bimacnaa ugu ammaanada badan waa markaysaga Abu Cubayda ibnu Ljaraax, yacni marka ayuu xadiisku tilmaamaya. Mawdicu shaahid ayuu markaa mu'alifku ku koobsaday oo waxa weeye ah in la yidhahdo faraa'idka waxa ugu yaqaanay Zayd ibnu Thaabit ayaa ugu yaqaanay.
Marka mawduuca faraa'idka ayuu markaa khuseeyaa, sidaas aawadeed ayuu fadiilada u soo gaar yeelay. Fadiiladan waxaa markaa laga qaato culamada qaarkood ay ka deliishadeen maadaama saxaabada uu ugu yaqaanay faraa'idka, oo waxa weeye masalan afradukum daahirkeeday ku fasireen Shaafici iyo markaa culamada la midkii, oo min waxba uma qadarin sida Ibnu Xibbaan ugu qadaray. Marka calaa haada waxay noqonaysaa faraa'idku ihtimaam gaara saaray oo si gaara ugu dadaalay, sidaas aawadeed waa ugu yaqaanay faraa'idka. Marka Imaamu Shaafici oo kale waxa uu sameeyey masaa'isha markaa waxa weeye culammadu ay isku khilaafeen, ra'yiga markaa Zayd ibnu Thaabit buu qaatay, ra'yiga Zayd ibnu Thaabit ayuu qaatay oo markaysaa markaa uu ku camal falay, maadaama saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam uu faraa'idka ugu yaqaanay oo uu haysto markaa shahaado, yacni markhaati nebigu sala allahu alayh wasalam uu u furay, mar hadduu haysto taas iyada a daraaddeed waxa uu yidhi yacni qawluhu fi lfaraa'id arjax min qawli hayrih, yacni faraa'idka waxa uu ka yidhaahdaa waa ka miisaan badan tahay cidda kale waxay ka tidhaahdo, cidda yani cid kale waxay ka tidhaahdo waa ka miisaan badan tahay. Sidaas iyada ah ayaa waxa weeye yidhaahdeen. Sidaas aawadeed waxyaalaha culammadu isku khilaafeen waxa marka uu qaatay yacni waxa weeye sida Zayd ibnu Thaabit uu ku tegey ayuu markaa qaateen, ayuu qaatay marka waxa weeyaan Imaamu Shaafici raxmat ullahi calayhi. Wa ucilla bilirsaal, hadda ma sheegin cidda markaa ku cilaysay, laakiin waxaa ka mid a Khatiib Albaqdaadi, waxaa ka mida Bayhaqi, waxaa ka mida Khataabi, yani qolyahaasaa ka mida qolyaha irsaalka ku cileeyey, yani inqiaaca, irsaalna inqiaac baa looga jeedaa. Marka calaa kulli xaal yani cilmiga markaa faraa'idku waxna waxa weeye waa wax ku saabsan masaa'ishiisa oo waxa weeye cilmu fatwa la yska yidhaahdaa, waxna wuxuu ku saabsanaa cilmu xisaab baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye waxyaalaha aynu hadda markaa yacni axaadiistaynu marray marka cilmulfatwa ay ku saabsan tahay oo bacdi cilmulfatwadii ka mida ayuun baynu marka isagaa sheegnay. Waxyaalaha marka cilmulxisaab yani marka iyadu waxay u baahan tahay si gaara in loo diraasayo ayay u baahan tahay, oo cilmulxisaab baa layahay kutub gaaroo laga qorayna waa jiraan. Marka waa kale laba cilmi markaysaga weeye, isku gees keliya ha ku tacalluqaan, waa cilmu fatwo iyo cilmu xisaab baa markaa la yidhahdaa. Marka cilmu xisaab wixii uu ku saabsanaa yacni iyada markaa maynaan gelin ee majaal kale ayay leedahay, ee waxa weeye si gaara yani marka insha allahu tacala ha loo diraaseeyey. Baabulwasaaya, kani baab wuxuu yahay dardaaranada. Wasiyada iyo faraa'idka ahlucilmiga qaarkood waxay horraysiiyaan wasaaya, dardaarankay horraysiiyaan. Culammada qaarkoodna sida inoo muuqato waxay horraysiiyeen faraa'idka ayay markaa horraysiiyeen, oo waxa weeye ictibaarka iyagoo ka eegaya faraa'idku inuu yahay yacni xaq markaa sidiisa markaysagaa haabita u sugan biasli sharci, yacni markaa wasaayana inuu yahay yacni markaa xaq caarida oo waxa weeye isagu ku imanaya tabaruc uu qofku markaa la yimaado markaa ku imanaya, yacni markaa tabaruc. Markaa sidaas aawadeed faraa'idkii bay horaan sheegeen. Culamada qaarkoodna labada waxa weeye in wax la dhaxlo iyo in markaa dardaaran la fuliyo, dardaaranka in la fuliyaa markaa ka horraysa dhaxalka, yacni markaa sidaas aawadeed wasaaya ayay horraysiiyeen. Qofkana markuu meydku dhinto yacni xoolaha shan xaq baa ku tacalluqa, shan xaq ayaa ku tacalluqa. Shantaa xaq ee markaa xoolaha ku tacalluqaya waxaa markaa ugu horreeya mu'natu tajhiiz, yacni kharashkii qofka lagu diyaarin lahaa ee lagu xabaali lahaa, hadday tahay xabaasha wax lagu qodo, hadday tahay wax lagu kanfo, yacni mu'natu tajhiiz baa la yidhahdaa. Yacni kafantii, maydhistii, marka waxa weeye markaa aasidii la aasayey, yacni kullu daalika waxay ka mid tahay mu'natu tajhiiz. Waa xaqa koowaad. Culamada badankoodu marka waxay yidhahdaan xaqaasaa ugu horreeya, oo maydku markuu dhinto waxaa ugu horreeya in waxa weeye markaa maydkii laga diyaariyo xoolihiisii, oo waxa markaa lagu aasayo maydka dee xoolihiisa ayaa laga qaadaya, xoolihiisa ayaa laga qaadaya. Xaqa labaad ee ku soo xigaa waxa weeye yacni markaa adduyuun almutacalliqa bicayni tarika, daymanka markaa tarikada lafteeda ku tacalluqa. Daymankii baa laba loo kala qaadi, mid qofka dimadiisa ku tacalluqo mutlaq ah, iyo mid caynta tarikada markaa waxa weye bimacnaa xoolo mucayan ah oo tarikadii ka mida mid ku tacalluqa. Markaa daynka markaa ku tacalluqa xoolo markaa mucayan oo gaara oo tarikada ka mida laftooda ku tacalluqa, daymanka kale waa laga hormarinaya. Bal ee culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xataa maydka uu markaa aaska laga aasayo waxaa ka horreeya yacni markaa adduyuun almutacalliqa bicayni tarika, daymanka ku tacalluqa tarikada lafteeda ku tacalluqa. Tarikada lafteeda, tarikadu waxa weeye waa xoolihii uu maydku ka tegey, Xoolaha uu maydku ka tegay haddii qaar ka mida dayn ku tacalluqo, caynteeda uu ku tacalluqo, sida guri baa rahman, rahan baa loo haystaa. Ruuxa rahanka haystaa shayga uu rahanka u haysta waa uga xaqnimo badan yahay dadka kale ee daymanka leh. Dadka kale ee daymanka leh waa uga xaqnimo badan yahay, waayo daynkiisii wuxuu ku tacalluqaa tarika mucayan ah buu ku tacalluqaa, shay mucayana oo xoolihii ka mida ayuu ku tacalluqaa. Mar hadduu sidaa ku tacalluqo, isagu waxa weeye markaa shaygaa uu ku tacalluqo daynkiisii ee uu u haystaa waa laga hormarinayaa daymanka kale. Daymanka kale waa laga hormarinaya. Bale culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xataa waxa weeye tajhiis lagama samaynayo ilaa ruuxa dayn kale horta daynkiisii la siiyo ee tarikada lafteeda ku tacalluqay daynkiisu. Laakiin agsarku waxay qabaan maya, waxa weeye mu'natu tajhiis baa ugu horraysa, marka hore waa laga diyaarina, waa laga aasi. Mar labaadka daynka ku tacalluqay xoolo gaara oo meydku ka tegey, sida rahan ugu tacalluqay, yacni markaa sidaa yani markaa addoonkii oo kale in marka ay tahay addoonku daynka markaa uu galo, midna waxaa la yidhaahdaa yani fii dimmati alcabdi buu ku tacalluqaa, midna fii raqabati alcabdi buu ku tacalluqaa baa la yidhahdaa. Haddii la yidhahda fii raqabati alcabdi buu ku tacalluqaa, macnaheedu waxa weeye addoonka waa loo xaraashayaa. Haddii laakiin la yidhahda fii dimmati alcabdi buu ku tacalluqaa, yacni waxa weeye markaas waxaa la odhanayaa daynka waa lagu leeyahay, laakiin sayidkiisaa ka bixinaya, sayidkiisa ayaa ka bixinaya, laakiin looma xaraashayo. Raqabatulcabdi iyo dimmatulcabdi marka la kala sheegayaan fuqahaduna, yacni farqiga noocaasa ayaa ku sugan. Marka waxa weeye kaasi calaa kulli xaal waa ka labaad, waa daynka ku tacalluqay yacni markaa caynta tarikada ama wax ka mida, yacni markaa xoolaha la dhexlaayo qayb ka mida si gaara ugu tacalluqay. Xaqa kale ee saddexaad waa adduyuun almutlaqa, waa duyuunta markaa mutlaqa ahee xoolo gaara oo meydku leeyahay aan ku tacalluqinay laakiin sii daysan ee meydkun lagu lahaa. Daymankaasi ha ahaadeen xaq marka waxa weeye ilaahay ama ha ahaadeen xaq aadmi. Xaq ilaahay waxaynu leenahay uga jeednaa yacni daynka marka waxa weeye daynu ilaahay ku leeyahay ha ahaado, sida seke in lagu leeyahay oo kale, ama ha ahaato waxa weeye sida xaj in lagu leeyahay oo kale. Xajkii oo kale markaysagaa ma xajin, yacni xajkiina waa ku waajibay waana awoodayey, yacni waxa weeye marka waa lagu leeyahay, waa dayn lagu leeyahay, fa daynu llahi axaqu an yuqdaa. Marka sidaas aawadeed duyuunta marka waxa weeye mutlaqa ah ee sii daysan ee aan xoolaha marka xoolo gaaroo maydku leeyahay ku tacalluqin, iyagana markaysa marka waxa waa laga bixinaya, waa ka saddexaad. Laakiin waxaa la isku qabtay xaqa ilaahay iyo xaqa aadmiga keebaa la hormarinaya. Culamadu laba qowl bay ka leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen xaqa ilaahay ha la hormariyo, waayo xadiiskaanu daliishanayna fa daynu llahi axaqu an yuqdaa, marka xaqa ilaahay ha la hormariyo. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, xaqa aadmiga ha la hormariyo, waayo xuquuqullahi iyo xuquuqun marka aadmigu way kala adag yihiin. Waxaa la yidhahdaa qaacida ahaan xuquuqullahi mabniyatun cala alcafwi waalmusaamaxa, wa xuquuqu alcibaadi mabniyatun cala almushaaxati waaltadyiiq. Xuquuqda ilaahay waxay ku dhisan tahay cafin iyo saamaxaad, oo dee waxa weeye xaqu ilaahay kugu leeyahay dee waxa weeye cafwigaa ku badan. Laakiin xuquuqda markaa aadmigu cidhiidhin iyo markaysaga markaa yacni lexejeclay ku dhisan tahay, oo waxa weeye waa ka adag tahay. Sidaas aawadeed baa yukfaru lishahiidi kullu dambin ila dayn, yacni shahiidka yacni dembi kasta waa loo dhaafaa daynka mooyaane. Xaq markaa makhluuq wixii ku saabsan iyadu marka waxay ku xidhan tahay makhluuqaasi inuu ka cafiyo. Laakiin shahaadada keliya uu markaa istishaaday ee jihaadkii lagu dilay gaala dishay, yacni markaa keliya lagaga dhaafi maayo. Laakiin wixii xuquuq ilaahaya waxaa lagu dhaafaya markaysagaa istishaadka uu shahiidnimo qaatay. Marka waxay yidhaahdeen culamada qaarkoodna xuquuqda addoonka addoommada ha la hormariyo, maadaama xuquuqda addoommadu ay ka adag tahay xuquuqda ilaahay. Marka xaqa yani markaa afraad ee ku tacalluqa waxa weeye alwasiya, waa dardaaranka, waa kan hadda baabka aynu joogno, waa xaqa afraad ee ku tacalluqa. Yacni wasiyadaasina markaysaga waxay leedahay fulinta la oofinaya ama oofinta la oofinaya waxay markaa leedahay la bixinayaa, yacni shardiyo ayay markaa leedahay, oo waa inaan loo dardaarmin wax macsi ah, waa inaan loo dardaarmin. Waxaa ka mid ah markaysaga waa in marka ayn yacni ku sugnayn wax markaa jawr ah ama dulmi ah, waa inaanu ku jirin, sida warasadii qaarkood in loo dardaarmo, qaarna markaysa marka waxa weye yani Qaar xoola lagu gaar yeelo. Walaa wasiyata liwaarisin baa inoo iman doonta. Waxaa ka mid ah markaysaga waa inaynay thuluth ka badnayn, iyadana waa inoo keeni doonaa yani marka insha allahu tacaala. Xaqa markaa shanaad ee ku tacalluqa waxay tahay waa alirthu, waa dhaxalka. Marka shantaa xaq waxaa ugu dambeeya dhaxalka, afarta kaleba waa ka horreeyaan. Tartiibtay u sheegnay bayna u kala horreeyaan, sidaa aynu u sheegnay ayay u kala horreeyaan. Marka waxa weeye daynka iyo wasiyada daynkaa horreeya. Daahirka aayadda markaa suuratu nisa marka la arko, yani waxa weeye waxaa dhici karta in la ismoodsiiyo in markaa wasiyadu horrayso. Min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin hayra mudaar. Yani waxa weeye markaa loogama jeedo inay waxa weeye wasiyadu horrayso loogama jeedo. Cabdillahi bni Cabbaas waa kii yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, ina nabiya sala allahu aleyh wasalam qadaa biddayni qabla alwasiya. Sheekh Albanina waxa weeye Irwaa'u Lghaliilka ayuu ku taxsiininaya. Nebigu wuxuu markaa xukumay daynku inuu dardaaranka ka horreeyaa nebigu xukumay sala allahu alayh wasalam, isagana qur'aanka fasirayo bayaaminaya, siduu ilaahay ba u yidhi litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waata kale ahlucilmigu waxay ku ijmaacsan yihin oo isku waafaqsan yihiin dayn iyo dardaaran in daynka la hormarinayo, waayo daynku waa xaq lagu leeyahay oo waajib ay tahay in la baxsho. Wasiyaduna waa tabarruc, yacni uu samafalayo oo xaqaan ku waajibin ayuu isagu tabarrucayaayoo wax sadaqadaysanaya. Marka sidaas aawadeed dee xaqa uu lagu leeyahay ee waajibka ku ah in laga bixiyo ayaa sunnaha ka horreeya. Alwaajibu muqadamun cala almanduub, yacni waajibka waa laga hormarinayaa sunnaha oo waajibkaa la horraysiinaya. Marka sidaas yada ah weeya. Baab lwasaaya, xadiiska 958, can ibni Cumara, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilaahay raalliha ka noqdo isagiiyo aabbihiibe, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, inuu rasuulki ilaahay uu yidhi: maa xaqu imri'in muslimin lahu shayun yuriidu an yuusiya fiih. Maa xaqu imri'in, qof xaqiisu ma ahaanin, qofkaasoo muslimin muslim ah, qofkaasoo lahu shay-un shay u sugnaado shay leh, shaygaasoo yuriidu uu doonayo an yuusiya fiihi inuu dardaarmo, yacni gudihiisa inuu dardaaran ka sameeyo oo uu ku dardaarmo. Yabiitu laylatayni, xaqiisu ma ahaanin yabiitu inuu markaa baryo oo bimacnaa waxa weeye nagaado, laylatayni laba habeen inuu sugnaado, ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cindahu, yacni markaa xaal uu yani markaa uu iska nagaanayo dardaaran la'aanteed, yacni markaa xaqiisu ma aha. Ama markaa xaq yacni markaa xaqiisu ma aha inuu laba habeen iska nagaado ama laba habeen iska baryo, xaqiisu ma aha ilaa walxaal wasiyatuhu maktuubatun cindahu, yacni iyada oo dardaarankiisu uu qoran yahay oo agtiisa yaalla mooyaane si kale markaa xaqiisu ma aha. Laakiin xaqiisu waxa weeyaan inuu diyaar noqdo oo dardaarankiisu u qornaado. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Marka laqbada marka xadiidka waxaa laga tilmaamayaa maa xaqu mri'in, qof xaqiisu ma ahan, qofkaasoo muslimin muslim ah, qofkaasoo lahu shayun shay leh, shaygaasoo yuriidu uu rabo an yuusiya fiihi inuu markaa yacni fiigiisa ka dardaarmo, yabiitu laylatayni laba habeen inuu iska baryo, ilaa walxaal wasiyatuhu maktuubatun cindahu, iyada oo dardaarankiisu uu qoran yahay oo agtiisa yaalla mooyaane si kale inuu ku baryo oo iskaga sugnaado dardaaran la'aan xaq uma leh. Ee ilaaba ilaa waa in dardaarankiisu markaa uu diyaar ahaadaayo qornaadaa oo agtiisa yaallaa. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiisku wuxuu inagu dhiiri gelinayaa oo inagu boorinayaa inuu qofku markaa dardaarmo, oo waxa weeye taasina waxay tilmaamaysaa inuu qofku geeri diyaar u yahay oo uu ka fekerayo marka aakhiradiisa, oo aanu marka waxa weeye yididiilo dheer iyo wax la midi aynay kedinaynin oo marka aynay dagaynin, aanu islahayn muddo badan baad noolaan doontaa, laakiin waxa weeye uu ku xisaabtamayo bal caawa haddaad dhimato xuquuq wixii lagugu lahaa xaggee loo raacaya, sow aakhiro lagu qabsan maayo. Sow aakhiro lagu qabsan maayo. Marka waxa weeye sida markaa yacni dadaalka badan ee raganimadu ku jirtaa waxa weeye inuu dardaarankiisii qofku qoro oo uu dardaaran markaysaga dardaarankiisu uu diyaar yahay sidaas iyada ah, waayo waxaa ku iman karaa geeri markaa kedise ah, mawtu faj'a, mawtu qafle baa ku iman kara.
Marka waxa weeye waa inuu dardaarankiisu qornaadaa. Culammada jamaahiirtoodu waxay yidhahdaan dardaaranku waajib ma aha bay yidhahdeen, laakiin waa manduub oo aad iyo aad buu sunne u yahay oo loo adkeeyey. Culamada qaarkoodna way kala qaadeen oo waxay yidhahdeen qofku hadduu markaa xuquuq lagu leeyahay, xuquuqdaana cid ka war haysa aynay jirin oo aynay ogeyn, cid ogi aynay jirin, waxaa lagu leeyahay daymanka iyo dadku alaabooyin u hayay iyo yacni marka waxa weeye haddii xuquuq lagu leeyahay ay jiraan oo ay dhici karto haddaanu dardaarmin inay dayacmaan, xaalka noocaasa inuu dardaarmaa iyadu waajib ku weeyi. Min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibu. Waxaan waajibku marka aan la heli karaynin, waajibkii oo aan la fulin karaynin in isaga lala yimaado mooyaane, isaga in lala yimaadaana wuxuu noqonayaa waajib ayuu noqonayaa. Laakiin haddii waxa weeye qofkaas aan wax xuquuqoo baaqsanayso lagu leeyahay aynay jirin, ee waxa weeye wax markaa daynoo lagu leeyahay ma jiro, waxuu markaa ammaano cid u hayo ama markaa wadiica ah oo cid u hayo markaa ma jirto, yacni ruuxa caynkaas ah waxa weeye dardaaranku markaa nisbadiisa wuxuu yahay sunne. Warasadiisa xataa inay u baroortaan iyo wax la mida kama baqayo. Laakiin hadduu ka baqayo inay markaa u baroortaan markuu dhinto, waa inuu dardaarmaa u yidhaha hay barooranina, waa inuu ku dardaarmaa inaan loo barooran. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qofku waxa weeye haddii markaa xuquuq lagu leeyahay, xuquuqdaasi inay markaa yacni markaa ay qarsoonto ama markaysaga hadhow ka bixi weydo uu ka baqayo, xaalka noocaasa ilaaba ilaa waa inuu dardaarmaa, waajib bay ku tahay. Laakiin haddii kale waxay u noqonaysaa sunne ayay u noqonaysaa, sunne ayay u noqonaysaa. Waxaana laga cuskanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam, yacni marka kitaabka ilaah iyo dardaaran ku dardaarmay mooyaane dardaaran kaloo adduunye ku saabsan yacni marka isaga lagama soo naqlin. Waxyaala diin ku saabsan inuu ku dardaarmay waa jirtaa, laakiin wax adduunye ku saabsan inuu ku dardaarmay markaysaga lagama soo rarin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni tan xadiiskan waxa uu tilmaamayaa in dardaaranka markaa lagu dadaalo, oo markaa qofku marka waxa weeye khaasatan haddii xuquuq lagu leeyahay dardaarankiisu inuu qornaado. Waata kale waxaa laga qaadanayaa in markaa qoraalka la ictimaadi karo oo la cuskan karo. Qoraalka markaysaga markaa in la cuskan karo ayaa marka haddii khadkiisa la garanayo taasna waa laga deliishanaya, taana waa laga deliishanaya. Oo waxay yidhahdaan culammadu hadduu markaa ruuxu khadkii aabbihii buu wuxuu ka helay isaga oo markaa waxa weeye ku dardaarmo oo yidhi hebel waxaan ku leeyahay xoolo caynkaa iyo caynkaas ayaan ku leeyahay buu masalan yidhi, wax alla wax kale kama oga. Khadkii markuu arkay waa khadkii aabbihii, waa garanaya, waxa weeye waa qoraalkii aabbihii, sidaasuu markaysaga waxaa qoray, waa ku dardaarmay, yacni qoraalkaa keliya mooyaane wax kalena ma helin. Hadhow baa hebelkii la weydiiyey, hebelkii baa dafiray oo wuxuu yidhi anigu waxba iguma laha. Culamadu waxay yidhahdeen xataa hadday dhaar keensato wuu ku dhaaran karaa khadkaa, khadkaa daraaddeed buu ugu dhaaranaya. Taana waxaa laga qaataa qofku waxa weeye marka waxa uu ku dhaaranayaa waxa weeye hadduu marka ama mudduci yahay ama muddac calayhi yahay, waxyaalaha uu ku dhaaran karo waxaa ka mid ah markaa dhanni haaliba, dhanni haaliba ka mid ah, oo shardi ma aha markaysaga yaqiin inuu u hubo oo si hubaal ah agtiisa ka tahay. Ee waxa weeye dhanni haaliba hadduu sidaas markaysaga markaa u yacni badinayo inay tahay, waa ku dhaaran karaa bay yidhahdeen. Khadkaa uu aabbihii ka helay oo kale waa ku dhaaran karaa. Yani marka khadkii in la ictimaadaya calaa kulli xaal xadiiska waa laga daliishanaya. Laakiin masalada ku saabsan dhanniga haalibka in lagu dhaaran karo, yani markhaati maaha, markhaatiga Soomaalida waa dhaariyaan. Marka markhaatigu waxa weeye waxa uu hubo ilaaba ilaa waa inay tahay wuxuu markaa furaya, sida qoraxda u hubo. Wax markaa dhanni haaliba ama male iyo wax la mida markhaati kuma furi karo. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa ruuxii mudduciga ama muddaca calayhi. Mudduciga ama muddaca calayhigii waxa uu ku dhaaran karaa wuxuu noqon karaa wax dhanni haaliba ayuu noqon karaa. Marka calaa kulli xaal baab alwasiya yani marka waxa weeye saas iyadaabaa laynoogu booriyey. Xadiiska 959, can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala qultu ya rasuula Allah. Sacd bni Abi Waqaas waxaa laga soo wariyay ilaa raalliha ka noqday inuu yidhi, waxaan idhi rasuulka Ilaahay oo ana duu maalin, anigu xoolaan leeyahay, xoolaan u saaxiibahay, walaa yarisunii ila bnatun lii waaxida, imana dhaxlayso ila bnatun inan mooyaane, inantaasoo lii aniga ii sugnaato waaxidatun mid qura ahaatay. Afa atasaddaqu ma sadaqadaystaa bihuluthay maali, xoolahayga marka saddex dalool laga dhigo laba dalool ma sadaqadaystaa, laba dalool ma sadaqadaystaa? Qaala wuxuu idhi laa, maya ayuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Qultu waxaan afa atasaddaqu ma sadaqadaystaa bishatrihi, xoolahayga barhkood laba nus oo isla eg marka laga dhigo nus ahaan ama bar ahaan ma sadaqadaystaa?
Qaala laa, may buu yidhi. Qultu afa atasaddaqu bihulusihi, ma sadaqadaystaa xoolaha markaa dalool ma sadaqadaystaa? Yacni saddex dalool marka laga dhigo dalool ahaan ma sadaqadaystaa? Qaala wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam athuluthu, yacni thuluthku ay yakfiika waa kugu filan yahay, wathuluthu thuluthkuna kahiirun waa badan yahay. Innaka an tadara warasataka aghniyaa'a khayrun min an tadarahum caalatan yatakaffafuuna annaasa. Innaka adigu an tadara ay tarkuka tegistaada aad ka tegayso warasataka dadka markaa ku dhaxlaaya aghniyaa iyaga oo markaa khaniyo oo hodanna aho wax haysta, khayrun waxay kaaga khayr badan tahay min an tadarahum inaad ka tagto caalatan iyaga oo markaa caydh ah oo fuqara ah oo yatakafafuuna annaasa dadka markaa gacmaha hoos dhiganaya. An tadara iyo intadara labada mid walba waa loo dabdiyey. An tadara haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa yacni tegistaada aad ka tagto warasataka aghniyaa'a khayrun laka min an tadarahum caalatan. Tarkuka ayay la micno noqonaysaa. Anta masdaryada ah iyo ficilka ka dambeeya masder marka la yskaga dhalaaliyo, maaddadan markaysaga waxaa masder ahaan lagama isticmaalo, waxay markaa ad u leexanaysaa markaa yacni markaa wax la micno ah oo taraka ayaa markaysagaa la micno ahayd. Marka waxa weeye ay tarkuka baa markaa macnuhu dhacaya. Intadara haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa in shardiye ah oo waxaa macnuhu noqonayaa innaka adigu intadara inaad ka tagto, yacni haddii aad ka tagto warasataka aghniyaa'a khayrun min an tadarahum, yacni saas iyadaa buu markaa noqonaya. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba xadiiska soo wariyeen. Xadiiska Sacd ibn Abi Waqaas yacni waa bukooday ama waa xanuunsaday nebiga sala allahu aleyh wasalam isaga oo nebigu nool yahay. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam soo booqday. Xanuunkii uu xanuunsaday ayuu wuxuu is yidhi waad dhimanaysaa. Markaasuu dabeedna marka uu yidhi yacni xoolo marka ayaan leeyahay, xoolaha marka aan leeyahayna dad fara badan ima dhexal joojinayaane wax ubada inan baa jirta, inantaasaa ay dhexlaysaa. Marka xoolahayga markaysaga waxaan ma sadaqadaystaa badankooda oo saddex dalool marka laga dhigo laba dalool ahaan ma sadaqadaystaa? Nebigu waa u diiday sala allahu aleyh wasalam. Bal marka la kala badhe laba nus laga dhigo nus ahaan ma sadaqadaystaa? Taana nebigu waa u diiday sala allahu aleyh wasalam. Yacni wuxuu yidhi dalool ahaan ma sadaqadaystaa? Nebigu sala allahu alay wasalam taa waa u oggolaaday. Ha yeeshee wuxuu tilmaamay lafteedu inay fara badan tahay oo waxa weeye yacni inuu markaa laga yareeyo ay markaa ka yacni ka fiicnaan lahayd. Marka athuluthu waxaa loo akhriyey in la yidhaahdo athulutha iyo athuluthu, labada mid walba loo dabdiyey. Haddii aad tidhahdo athulutha waxay noqonaysaa ay acti thulutha, thuluth bixi, dalool bixi. Wathuluthu kathiirun markaasaa laga daba keenay. Athuluthu haddii aad tidhaahdana waxay noqonaysaa athuluthu dalool baa yakfiika kugu filan, yacni bixintaad bixiso, dalool inaad bixiso ayaa kugu filan oo sadaqa ahaan yacni markaa qadarka ha ka badin. Oo waayo waxa weye qofku xanuunkiisa marka uu xanuunsado, haddii markaa xanuun markaa yacni uu yacni marad makhuufi hadduu yimaado, waxa uu xaaladda xataa deeqda uu bixiyaa waa fii macna alwasiya oo kale ay ka dhigan tahay. Oo waxa weeye dardaaranka sidaanu thuluth uga badin karin ayaanu deeqda markaa uu bixiyana ee xataa markaa uu xaaladdaa leeyahay qaatana aanu thuluth uga badin karin, aanu thuluth uga badin karin. Waxaana markaa laga qaadanayaa yacni ubadka markaa in xoolo looga tago oo markaysaga xoolo markaa in looga taga in khayr ku jiro, ama markaa bicibaara ukhraa markaysaga waxaan markaa ubadka iyo yacni markaa xaaska iyo masruufka iyo waxa la siinayo inay sadaqo tahay, sadaqo inay tahay oo khayr laga helaayo. Laakiin waa bisharti haddii ay markaa qofku uu niyada yacni markaa uga jeeday yacni markaa waajibkii sharcigaha inuu guto oo uu ku camal falo, sidaas iyadaa markaa uga jeeday. Hadduu niyo ilaahay dartiya oo arrinkaa ku sameeyo, yacni ajar buu ka helayaa. Waxa uu xaaskiisa iyo carruurtiisa siiyo yacni ajar ayuu ka helayaayoo sadaqaa looga qoraya, sadaqo ayaa looga qoraya. Waxaa kaloo xadiiska markaa laga qaadanayaa yacni markaa thuluthka yacni dalool markaa in la bixiyo, yacni markaa xaaladka uu qofku xanuunka ku sugan yahay, ama in dalool lagu dardaarmaa inay bannaan tahay, laakiin wixii ka badani aynay bannaanayn, wixii ka badani aynay markaa bannaanayn ayaa markaa laga qaadanaya. Sidaas aawadeed Saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa fiicnaan lahayd in waxa weeye dadku ay thuluth ka soo yareeyaan oo markaa rubuc inay bixiyaan, waayo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam wathuluthu kasiirun, thuluthku waa fara badan yahay. Mar hadduu nebigu yidhi wathuluthu kasiirun, marka in laga yareeyo ayaa markaa fiicnaan lahayd ayay markaa saxaabada qaarkood marka ay yidhaahdeen. Sidaas yadaa ayay markaa yidhaahdeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku inuu xoolaha markaysaga yani kasab xalaala inuu shaqaysto xoola ururiyaa inay marka waxa weeye aynay xumayn. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam Sacd ibnu Abi Waqaas xoolaha uu ururiyey yacni kuma inkirin, yacni markaa miduu ku inkiray yacni ma aha, bale markaa ubadkii in xoolo laga tagaa inay markaa khayr leedahay ayuu markaa ku tilmaamay, oo in iyagoo fuqaraa oo markaa caydh ah oo dadka baryaaya in laga tago inay markaysaga uga khayr badan tahay. Yacni saas ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni uu ku tilmaamay. Ta kale xadiisku waa dheeraa. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa markaa uu tilmaamay inaanu markaa xanuunkiisan u dhiman doonin. Yacni saas oo kalena nebigu waa u tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Taana waxaa lagu xambaarayaa inuu waxyi markaa ku ogaaday, oo wuxuu markaa laga yidhi inaad markaa yacni noolaataa laga yaabaa, yacni oo dadna ay kugu intifaacaan, dadna markaysaga ay ku dhibsadaan, oo bimacnaa gaaladoo kale aad dhibto, yacni muslimiintuna markaysaga markaa aad anfacdo oo ay kugu intifaacaan. Sidii baynay noqoto markaysaga waxaan markaa Sacd ibn Abi Waqaas muddo badan buu sii noolaa, dagaallo fara badan buu markaysaga markaa galay oo jihaad ah ayuu markaa galay. Markaa gaaladiina aad buu u dhibay, yacni muslimiintiina markaysaga waa anfacay. Waata kale markaysaga ubad kalena ilaahay waa siiyey, ubad kalena ilaahay waa siiyeyoo yacni markaa 5 awlaad oo kale ayaa marka ilaahay uu siiyey. Marka taasna waxa weeye waa dhacday. Nebiguna sala allahu alay wasalam saas ayuu markaa u tilmaamay oo markaa ugu bushaareeyey. Xadiidka 960 wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey ana rajulan inin aata anabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga uu yimi oo faqaala uu yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay ow, ina ummii hooyaday iftulitat nafsuhaa, nafteedii waa la dhuftay. Yacni nafteedii waa la dhuftoo bimacnaa si kedisa baa naftii looga qabtay. Walam tuusi may dardaarmin. Wa adunnuhaa waxaan u malaynayaa low takallamat hadday hadli lahayd tasadaqat inay wax sadaqadaysan lahayd. Haddii hadal ay awoodi kari lahayd waxbay baxsan lahayd oo sadaqadaysan lahayd. Afalahaa ajrun, wax ajara ma leedahay in tasaddaqtu canhaa haddaan sadaqad ka bixiyo? Anigu haddaan sadaqad ka bixiyo ajar ma ka helaysaa? Qaala nacam. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam haa. Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqsanya, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo warin, walafdu limuslimin, lafdiguna Muslim buu u sugnaaday. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa nebiga sala allahu alayh wasalam in la weydiiyey yacni sadaqadda waalidka loo bixiyo, hooyada loo bixiyaa inay anfacaysa iyo in kale. Waxaanu tilmaamay nebigu sala allahu alayh wasalam sadaqadda markaa loo bixiyaa hooyada inay anfacayso oo uu ajar ka helayso ayaa markaa xadiiska yacni uu nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam. Yacni waalidada kalena waa la mid, waalidada kalena waa la mid oo sadaqad markaysa markaa haddii loo bixiyo yacni wixii ubadkooda u bixiyaan way anfacaysaa. Axaadiistuna waa ku soo aroortay, ijmaacna waa ku sugan yahay. Laakiin dadka kale aan markaa yacni ubad u ahayn ama tafiir u ahayn, yacni haddii ay wax u sadaqadaystaan ma anfacaysaa mise ma anfacayso? Taas jamaahiiru ahlicilmi, culamada badankoodu salafan wa khalafan waxay ku tageen waa anfacaysaa, yacni waa anfacaysaa bay ku tageen. Daa'ifo markaa yacni aan badnayn oo yarna sida marka waxa weeye Shawkani iyo Albaniyana iyagu waxay yidhaahdeen maye, waxay ku soo aroortuun markaa waalidada inay anfacayso, ee ciddaan waalid ahayn yacni sadaqada la bixiyaa inay anfacaysaa wax marka waxa weeye yacni nasoo ku soo arooray ma jiro. Ijmaacyada culammadu sheegeen haddii ay sugan tahay waa xujo, waa la qaadanayaa, laakiin waxaanu ka shakisannahay sixadiisa ijmaacaas ayaanu markaa ka shakisannahay. Markaa saasoo kale ayay tilmaameen. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen yacni sadaqadii markaysagaa loo bixiyaa maydka ama ubadkiisu ha u bixiyeen ama cid kaleba ha u bixise inay anfacayso ayaa waxa weeye yacni markaa culammada badankoodu ay ku tageen. Sadaqadana sideedaba waxaa fadli badan qofku markuu caafimaadka qabo sadaqada u bixiyo ayaa markaa fadli badan, sida axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam saxiixa ku soo aroortay. Oo qofku intuu xoolihii ku dheganaado haya haya markuu nafta u yaabay is yidhahdo waad dhimanaysaa, inuu yidhahdo hebel intaas siiya, hebel kale intaas siiya, yacni waxa weeye marka taa waa laga fadli badan yahay. Ee nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu sheegay yacni markaa sadaqada ugu fadliga badan inay tahay adiga oo caafimaad qaba oo laxajecla ku hayso oo markaa nolol rajaynaya xoolaha aad bixiso Yacni marka ayaa fadli badan oo markaysaga markaa khayr badan, waayo xoolaha qofku markaysa waxaa markaa dee jidhkiisii inuu ka jaray oo kale ay uga dhigan tahay, yacni hawlo badan baa markaa afka ku soo kala haya. Laakiin kan kale markaa noloshiibuu ka quustay oo wuxuu isleeyahay kolleyba adigu tagtaye bal wax iska sii horraysii, yacni kolleyba ila calfamaysid oo adigan markaa socotay. Marka waxa weeye waxaa sii fadli badan xaaladda uu caafimaadka qabo waxa uu baxsado ayaa markaa fadli badan. Waalidka sadaqaadka loo bixiyaana waxay ka mid tahay yacni markaa samafalka loo samafalayo markay dhintaan dabadeed. Oo waxa weeye waalidku hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba waa in loo samafalaa. Markay nool yihiin samafalkooda garanay, oo in waxa weeye markaa loo ixsaan sameeyo, in la ateeco aan wixii macsi ahayn lagu ateeco, wixii aan macsi ahayn lagu ateeco, waa inaan wax xun markaysaga af iyo adin midnaba lagu samaynin, xataa waa inaan indhaha lagu takhlin. Oo waxay markaa yacni salafka qaarkood laga soo wariyey sida Bukhaari adabulmufradka uu ku sheegayo, yacni ixdaadu annadar ila alwaalid min alcuquuq, yacni markaa waalidka in indhaha lagu takhlo, waxaad karaahiyeysanaysa markuu kugu yidhaahdo inaad indhaha ku takhasho, waxay ka mid tahay waalidinkaarnimaday ka mid tahay, waalidinkaarnimada ayay ka mid tahay. Waxa weeye si aadaabi ku jirto waa inaad markaa yeeshaa indhaha waa inaad ku taklin. Marka waxa weeye wax kale iskaba dah inaad markaa hadal xun ku tidhaahda iyo inaad markaysa marka waxa weeye yani waxyaalaha noocaasa iskaba dhaaf. Marka waxa weeye samafalka la galay marka uu nool yahay, marka ay dhintaan dabeed waa loo samafalaayo, waxaa loogu samafalayaa ducada loo ducaynayo, waxaa loogu samafalayaa sadaqaadka loo bixinayo, waxaa loogu samafalayaa waxa weeye markaa dadkii isaga qaraabada la ahaa iyo saaxiibada oo la xidhiidhinayo. Yacni waalidkaa markaa cidday saaxiibada ahaayeen oo kale in markaa waxa weye aad ixtiraamto, aad xidhiidhiso, oo aad wax siiso, oo aad markaa ku qadariso saaxiibnimada uu waalidkaa la ahaa, waxay ka mid tahay samafalaad waalidkaa u samafashay, samafalaad waalidkaa u samafashay ayay ka mid tahay. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi ina min abari albiri an yasila arajul ahla wuddi abiihi. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Yacni samafalka waxa ugu samafalnimada badan waxa ka mid ah an yasila arajulu inuu ninku xidhiidhiyo ahla wuddi abiihi, aabbihii cidday isjeclaayeen ehelkooda inuu xidhiidhiyo. Saas aawadeed Cabdillaahi bni Cumar waxaa la yidhi nin markaa yacni reer miyiya ayuu marka waxa weeye markaa arkay, dabeedna markaasuu cimaamad wanaagsan iyo bursiiyey. Markaasaa la yidhi ninkan waa iska reer miyiyo wax yar buu ku raalli noqdaa, maxaa markaysaga waxyaalahan marka waxa weeye qaaliga aad siinayso maxaa kugu kalifay? Wuxuu yidhi waxa igu kalifay nebiga sala allahu alayh wasalam baa waxa uu yidhi ina min abari albiri an yasila arajulu ahla wuddi abiih. Samafalka markaa yacni markaa ka ugu samafalnimada badani waxaa ka mida inuu ninku xidhiidhiyo aabbihii cidday isjeclaayeen ehelkoodii inuu xidhiidhiyo ayaa waxay ka mid tahay samafalka waxa ugu samafalka badan. Aabbihiina iyo aabbahay Cumarna saaxiib bay ahaayeen. Marka maadaama aabbihii aabbahay saaxiib la ahaa, halkaasaan ka xidhiidhinayaa buuri, oo si aan samafalkaa u sameeyo ayaan marka ula imanaya. Marka calaa kulli xaal waxyaalaha noocaasi waxay markaa soo gudagelayaan samafalkii waalidka loo samafalayey, yacni markuu dhinto dabadeed. Xadiiska 961 wa can Abi Umaamata Albaahiliyi. Abi Umaama waxaa laga soo wariyo Baahilo loo nisbeeyey qabiilada la yidhaahdo, radia allaahu canhu, Abi Umaama ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, waxaan maqlay buuhi rasuulkii Ilaahay yaquulu odhanaya, xaaluu yahay qaa'ilan mid odhanaya ayaan maqlay, ina Allaha ilaahay qad actaa waa siiyey kulla dii xaqin, mid kastoo xaq u saaxiiba xaqahu xaqiisii ayuu siiyey, falaa wasiyata liwaarisin, wax dardaaran la yidhaahdaa uma sugnaanin mid wax dhexlaaya, mid wax dhexlaaya dardaaran ma laha. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu, afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, ila anasaa'iya, Nasaa'i marka laga reebo. Wa xasanahu Axmedu, Imaam Axmed baa xadiiska taxsiiniyoo yidhi waa xasan, watirmidiyu, Tirmidi baa taxsiiniyoo yidhi waa xasan, wa qawaahu Ibnu Khusaymata, Ibnu Khuzayma ayaa quweeyey, wa Ibnuljaaruudi, Ibnuljaaruudna xadiiska waa quweeyey. Waxaa kaloo xadiiska markaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, waxaa kaloo saxiixiyey Dahabi Tanqiixa. Halkaa waxaan baraarujinayaa, wakhti hore waxaan soo sheegay yacni kitaabka Tanqiixa la yidhaahdo inuu leeyahay Ibnu Cabdilhaadi, waana sida culamada qaarkood ay u sheegeen oo ay markaa u tilmaameen. Ha yeeshee dhowaan waxa markaysaa markaa yacni aan arkay iyadoo markaa culamada qaarkood ay sheegayaan in laba tanqiix ay jiraan oo waxa weeye labaduba ay ku saabsan yihiin kitaabka Taxqiiqa.
Oo midna markaa Dahabi uu alifay, midna waxa weeye Ibnu Cabdilhaadi alifay, Ibnu Cabdilhaadi yacni markaa uu alifay. Bacdulikhwaana markaysaga arrinkaas yani markaa ii tilmaamay oo waxa weeye markaa yidhi kitaabka Tacdiimu Alfutya taxqiiqa marka uu ku leeyahay marka Mashhuur Xasan, yani marka waxa weeye kitaabka oo Ibnu Jawzi leeyahay ayuu marka waxa weeye ku tilmaamaya. Sidaad adigu calaa kulli xaal kitaabka waan ka eegay, saasuu ugu yaallaa. Waxa uu tilmaamaya marka Mashhuur Xasan tacliiquu ku sheegayaaye in kitaabka markaa taxqiiqa la yidhahde Ibnu Jawzi in markaa laba markaa xaafid oo xufaadda marka islaamka ka mida, culamada muxadisiinta ka mid, inay cinaayo ku sameeyeen oo labada mid waliba u alifay kitaab tanqiix la yidhaahdo oo uu markaa waxa weeye axaadiista kaga hadlayo, uu markaa taxqiiqa Ibnuljawzi ku soo warinaayo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni waa kala laba markaysagaa weeye. Marka wakhtiyo hore markaysaga aan sida kale jasmiyey in marka mid keliya yahay ee qalad loogu nisbeeyey yacni markaa Dahabi waa jiraan, laakiin hadalkaas waa qalad. Wakhtiyo badan oo kale oo ka dambeeyo aan iyadana tilmaamay markaysagaa taradud oo kale aan markaa yacni si shaki ku jiro aan u tilmaamay, sida inaan idhi waxa weeye markaa tanqiixa markaa Dahabi loo nisbaynayo waxaa ku taalla sidaas. Marka calaa kulli xaal yacni waxa ay tahay laba tanqiix baa khulaasadu ay tahay waa jiraan, laba tanqiixu taxqiiq baa jira. Midna waxa iska leh Dahabi, Abu Cabdillaahi Dahabi, midna waxa iska leh Ibnu Cabdilhaadi. Yacni labada xaafid ayaa markaa yacni midba mid leeyahay. Marka Dahabi waxa uu ka odhanayaa yani marka xadiiskani waa saxiix. Xadiiska waxaa ku jira marka waxa Ismaaciil ibnu Cayaash baa ku jira. Marka waxa weye wuxuu odhanaya xadiis Ibnu Cayaash saxiixun buu odhanayaa. Xadiis Ibnu Cayaash culamada qaarkood waa ka hadleen, laakiin wakhtiga ay xadiiskiisa daciifiyeen Ibnu Cayaash waxa weeyaan waa marka ahlu beledkiisa cid aan ahayn uu wax ka warinayo. Laakiin hadday nimay isku beled yihiin oo reer Shaama uu wax ka warinayo, xadiiskiisa waa la saxiixiyaa. Waana sida Bukhaari iyo culamo kaleba marka ay mareen, sida markaa yacni markaa Nayl Awtaarka iyo keyrkiiba soo naqlinayo. Marka waxa weeye hadda wuxuu Ibnu Cayaash, Ismaaciil Ibnu Cayaash, waxa uu xadiiskan ka warinayaa yacni nin shaami ah oo ahlu beledkiisii ah buu ka warinaya, waa Shuraxbiil Ibnu Muslim ayuu ka warinaya, waana shaamiyun hiqa weeye. Sidaas aawoodee xadiiskani waxa uu noqonaya xadiis saxiix ayuu noqonaya. Xaafid Ibnu Xajar diraayada sanadka xadiiska waa ku quweeyo, waxaa odhanaya wa isnaaduhu qawiyun. Yani Ibnu Xajar talkhiiska markaa sanadkiisa waa ku taxsiiniyo, waxau odhanaya waa xasan. Xadiiskuna weliba shawaahid fara badan buu leeyahay oo 10 saxaabi in ka badan baa laga soo wariyey xadiiskan. Yani 10 saxaabi yani markaysa waxaan in ka badan baa laga soo wariyey xadiiskan. Sidaas aawadeed muxadisiinta qaarkood waxay tilmaameen xadiiskani inuu mutawaatir ba yahay, oo qadarka tilmaamaya laa wasiyata liwaarisin waa mutawaatir bay yidhahdeen, mutawaatir weeyaan. Culamada saa tidhin waxaa ka mida Shaafici, waxaa ka mida Suyuuti, waxaa ka mida markaysaga Katani, waxaa ka mida Albani. Yani waxay tilmaameen xadiisku in markaa mutawaatir yahay qadarka odhanaya laa wasiyata liwaarisin. Albani laftiisu waa saxiixiyey yani markaa xadiiska waxaway Abi Umaama, waxaanu tilmaamay markaysaga xadiiska turuqiisa marka laysu geeyo inuu mutawaatir noqonaayo, isaguna Irwaa Lghaliilka ku sheegay. Irwaa Lghaliilka sidaas ayuu markaa ku sheegay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal macnaha xadiiska haddaynu usoo noqonno, macnaha xadiiska waxa uu tilmaamayaa markii aayaadkii dhaxalku ay soo degeen ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yihi ina Allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu. Waxaana jiray waagii hore qofku hadduu dhinto xoolaha waxaa iska qaadan jiray ubadka, labada waalidna dardaaran bay lahaayeen oo labada waalid waa loo dardaarmi jiray intaan aayaadka dhaxalku soo degin. Aayaadka dhaxalku intaynay soo degin caadadii carabi isticmaali jirtay waxay ahayd qofku hadduu dhinto xoolihiisa waxa iskale ubadkiisa, labada waalidna waa loo dardaarmi jiray oo dardaaran bay iyaguna lahaayeen. Markaa sidaasay ahaan jirtay. Markii haddaba aayaadkii dhaxalku soo degeen oo waalidadiina xaqoodii la siiyey ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi ina Allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarisin. Ilaahay waa siiyey mid kastoo xaq leh xaqiisii waa siiyey. Marka waxa weeye ruuxu wax dhexlayaa dardaaran ma leh. Marka aayaadka ku soo arooray labada waalid in loo dardaarmayo, kutiba calaykum idaa xadara axadakum almawtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiin. Aayaddaas waxaa la sheegay oo aayadda Ilaahay ku sheegay inay waajib tahay Haddii qof geeriyi ay ku soo xaadirto sababtii geeridu iyo amaaraadkeedii ka soo horreeyey ay yimaadaan, waajib inay tahay labada waalid iyo qaraabada kaleba in loo dardaarmaa inay waajib tahay, faral inay tahay waajib ah ayaa aayaddaa lagu sheegay. Marka aayaddaasi waxay ku saabsanayd waa intii yacni aan aayaadka dhaxalku soo degin. Laakiin markii aayaadka dhaxalku soo degeen, jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin aayaddaasi waa mansuukhoo waa la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay yacni markaa aayaadka mawaariista ee dhaxalka ayaa lagu nasakhay bay culamada qaarkood leeyihiin. Xadiiskuna waa fasirayaa uun. Culamada qaarkoodna waxay yidhahaan maya, xadiiskan mutawaatirka ah baa lagu nasakhay, xadiiskan mutawaatirka ayaa lagu nasakhay ayay culamada qaarkoodna leeyihiin. Marka calaa kulli xaal culamada odhanaysa marka xadiiska laguma nasakhina aayaadka dhaxalkaa nasakhay ee xadiisku mubayinuun buu ahaayo waa sii caddaynayey uun oo waa sii fasirayey, sidaa odhanaysa waxaa ku kallifay si aynay u dhicin aayad qur'aana inay yidhaahdaan xadiis baa lagu nasakhay, yacni xadiis ayaa lagu nasakhay in la yidhaahdo si aynay taasi u dhicin ayay caynkaa u leeyihiin. Oo waxaa markaa culamada qaarkood qaacide ahaan ay qabaan in marka aayad qur'aana aan xadiis nebi inaan lagu nasakhi karin, yacni marka khaasatan weliba hadduu xadiisku markaa aaxaad yahay. Kanna waxa weeye culamada qaarkood ba waxay u qabaan inuu xadiis aaxaada marka uu yahay, xataa ka mutawaatirka culamada qaar baa ka hadlaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay yidhaahdeen haddaba aayaddu mansuukha ma aha, ee aayaddu caam bay ahaydoo waa makhsuusa oo waa la khasisay, oo labada waalid dardaaranka loo dardaarmayo ee la waajibiyey caam waxay ku tahay markay labada waalid wax dhaxlayaan iyo markaan labada waalid waxba dhaxlayn, mid walba caam bay ku yihiin. Marka waxa weeye waxaa laga saaray markay labada waalid wax dhaxlayaan baa laga saaray oo laga khasisay, oo xadiidkan baa khasisay falaa wasiyata liwaarisin. Waxaa soo hadhay markaan labada waalid yacni ubadkoodii aynay dhaxlaynin oo mawaanicdii irsiga wax ka mid iyaga ay ku qumeen, sida inay kala diin duwan yihiin oo kale, oo ay marka waxa weeye yacni ilmihii oo kale hadduu yahay muslim waalidkiina uu gaal yahay, xaalka noocaasa dee waxba dhaxli maayo, ha dhalo laakiin markaa ma dhaxlayo. Marka waxaa ka mida waxa weeye samafalka inuu waxa weeye u dardaarmo, mar haddii ay kala diin yihiin oo maanic u diidaa inuu dhaxlaa meesha ay taallo inuu u dardaarmo ayaa markaysagaa samafalkii ka mid ah. Marka aayadda waxaanu ku xambaaraynaa xaaladaasay hadda markaa yacni lagu gaabiyey oo lagu soo khasisay, ee markii hore caam bay ahayd, marka waa caam takhsiis galay weeyaan bay yidhahdeen. Marka sidaas aawadeed waa la nasakhay odhan mayno. Culamada qaarkood taa lafteeda waa ka daba tageen oo waxay yidhahdeen ijmaac baa la soo raray inay aayaddu mansuukho tahay, oo ahlucilmiga qaarkood ay soo rareen. Marka maadaama ijmaac lagu soo raray laysku waafaqsan yahay oo culammadu isku waafaqsan tahay aayaddu inay mansuukho tahay, naskhi kama baaqan karto. Xaaladda hadda aad sheegaysaanna waxay ku saabsan tahay masale usuuliyay ku saabsantao naska ama aayaddu hadday caam tahay oo caamnimada cumuumnimo loogu camal falay, oo markii cumuumnimo loogu camal falay dabadeed haddana daliil khasisayaa uu yimaado, qadarka laga reebay ee laga khasisay waxay noqonaysaa qadarkaasi mansuukh bay noqonaysaa, inta kalena waa muxkam. Yacni saaxibulmaraaqina kitaabkiisa waa ku sheegay maraaqiga nadmiga, yani isaguna waxa weeye waa ku sheegay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal culammada marka ijmaaca ku soo naqliyeyna sidaas baa lagu ishkaal bixinayaa markaa hadalkooda, oo la odhanayaa xataa haddaynay wada mansuukho ahayn bacdi ka mida mansuukho ah oo marka labada waalid ay wax dhexlayaan xaalkaas waxa weeye waa mansuukh. Laakiin xaalka kale ee marka aynay waxba dhaxlayne mawaanicdii diidi jirtay inuu wax dhaxlaa ay meesha taallo ka ikhtilaafi diin, sida diintu inay kala duwan tahay iyo wax lamida, waxa ay noqonaysaa xaaladda caynkaasa in dardaaranku marka uu waajib u yahay. Yacni sidaas iyada ah ayay calaa kulli xaal yani marka culamadaasina ay ku ishkaal bixiyeen. Marka calaa kulli xaal cumuumkeedii waxa weeye wax ka mida la nasakhay haddiiba aan la wada nasakhin, oo labada waalid markay ka maran yihiin yani iyo qaraabada kaleba ay ka maran yihiin markaa mawaanicdii oo ay wax dhaxlayaan markaasaa la nasakhay. Laakiin xaaladda aynay waxba dhaxlaynin mawaaniculirsi ay ku sugan tahay marka waa loo dardaarmi karaa, yacni aayadda qadarka muxkamka ahna waa la istisxaabi karaa oo waa la weheshan karaa.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiska, maadaama markaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu inoo sheegay Ilaahay ruux kastoo xaqle inuu xaqiisa siiyey, dee waxa weeye sidii u haboonaanshaha badnayd weeyaan sidaa uu Ilaahay u qaybiyey. Marka qofku inuu yidhaahdo intaanan dhiman anaa ubadkaygii iyo waalidada iyo cid walba u qaybinayo xoolihii, yacni inuu yidhaahdo ta noocaasi waa kalad. Oo dadka qaarkood waxay sameeyaan, yacni waxa weeye waaba sii qaybiyaan xoolahaba waa sii qaybiyaan. Qismada noocaasi calaa kulli xaal ay qaybiyeen, xoolihii ay iska sii qaybiyeen oo la leeyahay hebel xoolihiisii waa sii dhaxlay, waxay noqonaysaa uun haddii ay sharcigu siduu u qaybiyey haddii ay waafaqdo waa la iska daynayaa. Laakiin hadday khilaafto siduu sharcigu u qaybiyey, qismadaasi waa marduudo, waa la celinaya, xoolahana markaa caadi baa loo dhaxlaya, xoolahana kitaabka ayaa lagu dhaxlaya oo lagu qaybinaya. Laakiin qaybintaa uu hore uu qaybiyey mar hadday sharciga khilaaftay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidka 962 warawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa xadiiska soo wariyey, min xadiisi Ibni Cabbaasin buu ka soo wariyey radia allahu canhuma, ilaa raalliha ka noqdo Cabdillaahi iyo aabbihiibe. Wa zaada wuxuu ku kordhiyey fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa, ilaa an yashaaa alwarasatu, dadka warasadii inay doonaan mooyaane. Wa isnaaduhu Xasan, sanadka xadiidkuna Xasan weeye. Oo Ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyo Daara Qudni u soo wariyey, falaa wasiyata liwaarisin ilaa an yashaaa alwarasatu, yacni waxa weeye ruuxu wax dhaxlaaya ma laha markaysagaa dardaaran ma laha, ilaa an yashaaa alwarasatu, dadka waxa weeye warasada ee wax dhaxlaya inay iyagu doonaan oo oggolaadaan mooyaane. Hadday oggolaadaan markaysaga markaa inay yacni suuroobayso oo ay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Marka ziyaadadan ilaa an yashaaa alwarasatu culamada qaarkood waa quweeyeen. Culamada markaa quweysay waxaa ka mid ah Ibnulqataan ayaa taxsiiniyey iyadoo marfuuca oo mawsuul ah, sida Tawdiixulaxkaamkaba ku sugan. Waxaa ka mid ah Ibnu Xajar Buluuqulmaraamka. Culamo kale oo daciifisayna waa jiraan ziyaadadan. Culamada daciifisay waxaa ka mid ah Bayhaqi, oo waxa weeye xadiiska waxaa soo warinaya Cataa can Ibni Cabbaas, Cataa baa Ibnu Cabbaas ka warinaya. Marka waxa uu odhanayaa Bayhaqi: Cataa'un haada huwa alkhuraasaaniyu, cataagu waa Cataa alkhuraasaani, wa huwa hayru qawiyin, qawi ma aha marka koowaad. Walam yudrik Ibna Cabbaasin walam yarahu, marka labaadna Ibnu Cabbaas mana soo gaadhin mana arag. Qaalahu Abu Daawuuda wakayruhu baa sidaa yidhi. Yacni sidaas yacni Abu Daawuud iyo culamo kaleba waa yidhaahdeen Ibnu Cabbaas ma soo gaadhin. Marka Bayhaqi calaa kulli xaal waa daciifiyey, waa sunanka ayuu hadalkaa ku yidhi. Khulaasatulbadriga Ibnu Mulaqin waa ku soo raraya, wax tacaqub la yidhahdana ku samayn maayo, marka inuu ka raalli noqday bay u eg tahay oo ku waafaqay. Ibnu Kathiir baa isaguna daciifiyey oo waxa uu yidhi: warawaahu Daara Qudniy walbayhaqiyu min xadiisi Ismaaciil ibni Muslim almakki wa huwa matruuk. Waxaa laga soo wariyey xadiiska Daara Qudni iyo keyrkiiba waxay ka soo wariyeen xadiiska Ismaaciil ibni Muslim isagoo xadiiska uu ka mid yahay. Ismaaciil ibni Muslim almakina waxa uu yahay matruuk can Alxasan Albasri can Camr ibni Khaarija wa zaada ila an yujiiza alwarasa. Waa xadiis kale, yacni Camr ibnu Khaarija saxaabiga la yidhaha iyadoo laga warinayo, waxa markaa uu ku daray ilaa an yujiiza alwarasatu, dadka markaa wax dhaxlayaa inay iyagu banneeyaan oo ijaaseeyaan mooyaane oo iyagu fasaxaan mooyaane. Marka matruuk baa ku jira, taasi waxa weye waa daciifun jiddan. Wa fii xadiisi Ibni Cabbaas wa Camr ibni Shucayb can abihi can jaddih, xadiiska Ibnu Cabbaas iyo waxa weeye xadiiska marka Camr ibnu Shucayb can abihi can jaddihina mithlu hadihi ziyaada, ziyaadadan oo kalea ku sugan. Walaa yasixu shayun min dalik, shay taa ka midii ma asaxaysa buu yidhi Ibnu Kasiir. Irshaadka Irshaad Alfaqiih ila adillati tanbiih ayuu sidaas ku odhanaya. Cabdulxaq Alishbiili ayaa isaguna waxa uu tilmaamay xadiisku inuu macluul yahay, ayaa sida laga soo naqliyay waxa uu tilmaamay inuu macluul yahay oo cillo leeyahay. Xaafid Ibnu Xajar qudhiisu Talkhiisulxabiirka xadiiska waa ku cilaynaya oo waxa uu tilmaamaya inuu macluul yahay ayuu ku tilmaamaya. Marka waxa weeye halkan waxa uu yidhi sanadkiisu waa Xasan, laakiin waxa weeye marka Talkhiisulxabiirka xadiiska waa ku cileeyey oo waxa uu ishaaray oo tilmaamay xadiiska inuu daciif yahay ayuu ku tilmaamay. Albani laftiisu waa daciifiyey, waxaanuu sheegay in markaa ziyaadadaas inay tahay ziyaadatun munkara, ziyaado munkara yacni markaa inay tahay, oo waxa weeye ruux daciifi waxa uu siyaadiyo ayaa la yidhaha ziyaada munkara. Waxaana soo wariyey xadiiska markaa ruwaad fara badan baa soo warisay, dariiqyo fara badan oo kala duwan baa lagu soo wariyey, yacni ziyaadadaa midnaba kuma jirin, yacni mid markaa ziyaadadaasi ku jirtaa markaa ma jirto.
Marka waxa weeye dariiqa dacfigu ku sugan yahay keliya ayaa markaysagaa la gaar noqday. Yani marka dariiqa marka Cataa Alkhuraasaani marka can Ibni Cabbaasna waa munqatic. Dariiq kaloo xidhiidhinayaa la soo wariyey oo Cataa iyo marka Ibnu Cabbaas Cikrimo loo dhaxaysiinayo, yani dariiqa laftiisuna markaysagaa saxiix maaha. Oo waxa weeye markaa sida marka mashhuurka ama maxfuudka culamadu waxay yidhaahdeen waa xadiisku marka inuu yani irsaal ku sugan yahay, bimacnaa inqitaac ku sugan yahay oo aanu xidhiidhsanayn. Marka ziyaadadana calaa kulli xaal waa ziyaada munkara weeye oo markaa ma sugna. Bale marka waxa weeye sida uu muxaqiquba tilmaamayo Daara Qudni xadiiska Ibnu Cabbaas laftiisa waa soo wariyey, isaga oo ziyaadada ka madhan ayuu sanad xasana ku soo wariyey, siduu markaa ku tilmaamayo yani kitaabkiisa Talkhiisulxabiirka laftiisa yani uu ku tilmaamayo. Marka calaa kulli xaal yani ziyaadadani waa ziyaado aan ansixin oo markaysagaa munkar ah weeye. Xukum ahaan culammadu waxay isku khilaafsan yihiin hadduu markaa dardaarmo maydkii, hadduu markaa dardaarmo qofkii markaa intaanu dhiman oo uu markaa laba mid sameeyo, ruux markaa dhaxlaaya oo warasadiisa ka mida hadduu u dardaarmo, ama waxa weeye markaa cid kalaabuu u dardaarmay dardaarankiibu wuxuu ka badiyey thuluth, saddex meelood marka laga dhigo xoolihii dalool ahaan buu ka badiyey. Xaaladda noocaas ah garanay waxa weeye inaan la yska samaynaynin ee dadkii warasada ahaa ee iyagu wax dhexlayay haddii ay yidhaahdaan sidaa waalidku yidhi ama markaa ruuxa markaanu dhaxlaynaa waalid bayaanu ahaane sidaa uu yidhi waanu oggolaanay hadday yidhaahdaan, ma la fulinayaa mise lama fulinayo? Yacni in badanoo culamada ka midi waxay yidhahdeen waa la fulinayaa, oo waxa weeye mar hadday iyagu u oggolaadaan waxay ka dhigan tahay yacni waxa weeye inay waxay bixiyeen bay ka dhigan tahay oo way bixin karaan. Laakiin waxa weeye dadkaasi waa inay yihiin dhammaantood dad marka waxa weeye yacni markaa qaangaadh oo xilasaamad oo markaysaa markaa tasarruf samayn kara oo aan sufaha ahayn, maxjuuriin iyo wax lamida marka aan ahayn. Ee haddii ubad iyo wax lamidi ay ku jiraan, ubad yaryari ay ku jiraan, yacni layskama fulin karo. Qofkan weyne hadduu leeyahay waalidku wuxuu yidhi waa la fulinayaa, isaga qadarka kaga soo hagaagaysa ayuunbaa markaa la fulin karaa. Intiisa markaa kugu soo hagaagtay adigu bixi. Laakiin waxa weeye ubadkan yaryar iyaga kuma takrifali kartid xoolaha, oo ma odhan kartid waalidku markaa waxa weeye dardaarankiisii xaqdarrada ahaa ayaan fulinayaa, markaa ma odhan kartid. Yacni taa ma odhan kartid. Waxay noqonaysaa xoolihii agoontoo la iskaga tacadiyayo. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Marka waxa weeye akliba aayadda lagu sheegay takrifal oo dhanna waa isku xukum. Haddii waxa weeye la cuno, haddii la xidho, haddii la bixiyo, dhammaan waa isku xukun bay culamadu yidhahdeen. Oo mutlaqul itlaaf baa loo jeedaa, baabi'in oo dhan xoolaha laga baabi'iyo ayaa looga jeedaa. Sida looga baabi'iyaa farqi ma kala laha. Marka waxa weeye calaa kulli xaal haddii markaa dad markaa warasada qaarkood hadday markaa yacni dad aan qaangaadh ahayn ay yihiin, ama dad waalwaalan ay yihiin, ama dad sufaa oo maxjuuru caleyhi oo markaa yacni caqligooda aanu ku fillayn ay yihiin, yacni waxa weeye xoolihii markaa dardaarankaa lama fulinayo, dardaarankaa lama fulinayo. Laakiin marka la qaybiyo adiga wixii kugu soo hagaaga, yacni ama ay muuqato intaas inay kaa qabanayso, qadarkaa kaa qabanaya bix. Marka calaa kulli xaal waxay u odhanayaan culammadu waxa weeye badankoodu, yacni marka haddii warasadii dad markaa qaangaadha ay yihiin oo iyagu ay oggolaadaan, waa marka waxa weeye waa la fulinaya. Waxay u odhanayaan yacni xaqu iyagu u sugnaaday, xaqu maadaama iyaga u sugnaaday hadday xaqoodii ka tanaasulaan ama ay bixiyaan dee way leeyihiin. Sidaas aawadeed hadday oggolaadaan waa in markaa yacni markaa la fuliyaa ayay noqonaysaa. Xadiidka 963 wa can Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu, Mucaadi bni Jabal waxaa laga soo wariyey la ralliya ka noqday, qaala inuu yihi qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi in Allaha tasadaqa calaykum, ilaahay wuxuu idinku sadaqadaystay bihulusi amwaalikum, xoolihiinna marka saddex dalool laga dhigo dalool ahaan buu idinku sadaqadaystay cinda wafaatikum, geeridiinna agteeda, ziyaadatan fii xasanaatikum, yacni markaa xaalay tahay dheeraad ay ku tahay yacni markaa xasanaadkiinna oo wax laydin kordhiyey, yacni markaa thulusku xaaluu yahay masiidan mid laydinku kordhiyey fii xasanaatikum, xasanaadkiina laydinku kordhiyey ajarkiinni. Rawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa xadiidka soo wariyey. Wa akhrajahu Axmedu, xadiidka 964. Wa akhrajahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo saaray, iyo walbazaaru baa soo saaray min xadiisi Abidardaa ayay ka soo wariyeen. Xadiiska 965. Wa Ibnu Maajah, Ibnu Maajah baa soo saaray min xadiisi Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayre isagoo markaa xadiis ka mid a. Wa kulluhaa daciifa, dhammaantoodna dariiq kastaaba gaarkiisa, dariiq kasta oo duruqda xadiiskaa ka mida gaarkiisuu daciifu yahay. Laakiin qad yaqwaa bacduha bibacdin, ha yeeshee inuu ku xoogoobaa laga yaabaa Bacduhaa barhkeed bibacdin barhka kale. Nusakha qaarkood waxay ku taallaa qad yuqawi bacduhaa bacdan. Marka yuqawi haddii la yidhahdo ba lama gelinayo bacdiga kale, yuqawi bacduhaa bacdan, yacni qaarkeedba qaarka kale xoojinayaan. Laakiin qad yaqwa sida kalena waxay noqonaysaa waa xoogoobaya, bacduhaa baa xoogoobaya bibacdin bar kale ayuu ku xoogoobaya daraaddeed, bar kale sababtii buu ku xoogoobaya. Wallahu aclamu, yani ilaahay baa markaysa markaa u aqoon badan. Xadiiska yani markaa dariiqyada xadiiska uu leeyahay afraad, marka mid walba haddii gaarkiisa loo eego gaarkiisa daciif uu yaho, dacfi aan weynayn baa ku sugan. Marka waxa weeye Ibnu Xajar waxa uu tilmaamaya duruqda marka la isu geeyo inay isquweynayaan oo ay isxoojinayaan oo uu noqonayo xadiisku xasanun ligayrih. Waxaa kaloo isaguna sidaa tilmaamay Ibnu Kasiir oo waxa uu odhanaya markuu xadiiska Abudardaa sheegayo rawaahu Axmedu min xadiisi Abi Bakrin ibni Abi Maryam wa fiihi dacfun. Yani marka Imaam Axmed baa soo wariyey xadiiska Abubakar ibn Abi Maryam isagoo uu ka mid yahay. Ninka Abubakar ibn Abi Maryamna waxaa ku sugan dacfi baa ku jira. Walibni Maajah can Abi Hurayra miluh. Ibni Maajahna waxaa u sugnaaday Abu Hurayra oo ka warinaya xadiiska mid la mida. Wa fii sanadihi Talxatu bnu Camrin baa ku sugan wa huwa daciif. Talxatu bnu Camrina waxa weye waa daciif. Walidaara Qudniy can Mucaadin marfuucan naxwu. Daara Qudni waxaa u sugnaaday uu Mucaad ka warinaya mid marfuuca, yani xaal uu marfuuc yahay mid la mida ayuu ka warinaya kan shabaha. Wa fiihi Qaasim ibni Cabdiraxmaan baa ku jira wa huwa daciifun aydan. Qaasim ibni Cabdiraxmaanna waa daciif. Ariiqa waxa weeye Abu Hurayre markaa ma sheegin. Markaasuu wuxuu yidhi oo ka daba keenay laakiin qad yaqwa, ha yeeshee inuu xoogoobaa laga yaabaa alxadiisu xadiisku biindimaami bacdi hadihi turuqi, dariiqyadan qaarkood inay u dunmaan oo ku biiraan ilaa bacdin barhka kale dariiqyada kale. Yani dariiqyada marka la isu geeyo waa isku xoogoobayaan buu tilmaamaya. Irshaad Faqih ila adillati tanbiih buu saa ku sheegay. Wakadalika Sheikhu Lalbanina waxa weeye waa quweeyey, isaguna waxa uu tilmaamay xadiiskan inuu yahay xadiis qawi ah marka la isu geeyo duruqiisa. Marka macna ahaan wuxuu xadiisku tilmaamayaa ruuxu marka waxa weeye oo markaa geeridu ay ku soo xaadirto inuu markaa xaq u leeyahay xoolaha markaa inuu sulus kaga tasarrufo. Wuxuu kaga takrifali karaa xoolihiisa oo tabarruc ahaan kaga takrifali karaa, yacni saddex dalool marka laga dhigo dalool ahaan, wax ka badan kuma takrifali karo. Duyuunta lagu leeyahay iyadu markaa takrifal ma aha, waa waajib lagu leeyahay oo xataa hadduu dhinto waxay doonaanba ha noqdaan waa laga bixinaya xoolaha, walow xoolahoo dhan ha wada maansheeyaan ha wada gaadhaan. Haddii xoolihii aan waxba ka soo hadhaynin, yani waxa weeye daynka in laga bixiyaa waajiba, daynka in laga bixiyo ayaa waajiba. Laakiin tan laga hadlaya waxa weeye waa tabarruc. Marka waxa uu bixinaya waxa weeye fii xukmi alwasiya weeye, fii xukmi alwasiya weeyaan. Markaa sulus kama badin karo, sulus kama badin karo. Dardaarankuna waa caynka cayn leeg, sulus kama badin karo. Dardaaranka waxaan farqi kale lahayn isagoo caafimaad qaba inuu dardaarmo, oo marka uu caafimaadka qabo ee uu iska ladan yahay xoolihiisa takrifalka uu ku takrifalayaa kuma gaar aha sulus, ee siduu doono xoolihiisa ugu takrifali karaa, wuxuu doonuu bixin karaa, wuxuu doonuu haysan karaa. Lama odhanayo dalool ha ka badin. Laakiin xaaladdan la leeyahay dalool ha ka badin waa maxay? Waa marka geerida markaa sababteedu muuqato, calaamaadkii geeridu markay muuqdaan, waa xaaladdaas, ama uu xanuun makhuuf oo markaa marad looga baqaayo inuu u dhinto uu ku sugan yahay. Waxaa la mid a isagoo caafimaad qaba hadduu yidhaahdo haddaan dhinto yacni xoolahayga intaa iyo intaa waxaa le hebel iyo hebel, ama waxaa ha la geliyo ama waxaa ha la siiyo. Ta noocaasoo kalena waxa weeye mar hadday dhimasho ku xidhantoo mucallaq ku tahay haba caafimaad qabee wasiya weeye, waa dardaaran, waa dardaaran weeye. Marka iyadana sulus lagama badin karo, ila geeri bay ku xidhan tahay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa in la odhan karo waxa weeye ilaahay waxbuu sadaqadaystaa in la odhan karo ayaa xadiiska laga qaadanaya. Salafka qaarkood baa waxaa laga soo wariyey lama odhan kara bay yidhahdeen allahuma tasaddaq calayna, ilahu noogu sadaqadayso, oo waxaan loo odhan karin bay yidhaahdeen innamaa yatasaddaqu man yarju lthawaab, waxa wax sadaqadaystaa cid thawaab iyo abaalmarin rajaynaysa ayaa wax sadaqadaysta. Watasaddaq calayna ina allaha yajzi lmutasadiqiin, mutasadiqiinta ilahay waa abaalmariya. Laakiin calaa kulli xaal cala alqawli araajix waa la odhan karaa, ishkaal kuma sugan. Waxaana markaa ku soo arooray xadiidkii kale Muslim saxiixa ku soo wariyey ee ku saabsan salaada markaa waxa qofka sadcaalka ah. Nebiga sala allahu alayh wasalam markii la weydiiyey oo lagu yidhi waxa weeye aayadda khawf baa lagu sheegay, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu waqad aaminna, aamin baynanu noqonnay. Aayaddana waxaa la sheegay shardi ah in waxa weeye markaa laga baqayo gaalada. Nebigu wuxuu ku jawaabay sala allahu alayh wasalam sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatah. Muslim baana saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkanna waxa weeye isaguna waa kutusinaya. Marka calaa kulli xaal yani markaysa marka wax dhibaatay kuma sugna in la yidhahdo yani marka tasadaqa allahu calayna Ama allahuma tasadaq calayna duca ahaanba in la yidhahdaa, yani wax dhibaataiyo kuma sugna. Baabu lwadiica waxa uu baab u yahay ammaanadii buu baab u yahay. Xadiiska 966, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi can innabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: man uudica wadiicatan, man uudica kii markaa lagu aamino wadiicatan ammaano oo alaab ammaano a loo dhiibto, falaysa calayhi damaanun, wax markaa qaandhawi, wax qaandhawa uu qaandhabayaa ma saara. Akhrajahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah baa soo wariyey oo soo saaray, wa isnaaduhu daciif, sanadka xadiiskuna daciif weeyaan. Culamada qaarkood waa daciifiyeen, waxaa ka mida Busiiri oo zawaa'idkiisa waa ku daciifinaya, waxau yidhi isnaadkiisu waa daciif. Muhanna Ibnu Sabaax iyo raawiga ka warinaya labaduba waa ducafaa, raawiga ka warinayana Ayuub baa la yidhahdaa. Ibnu Kasiir laftiisuna waa daciifiyey oo Irshaad alfaqiiha ayuu ku daciifiyey oo wuxu uhi waa xadiisun daciif. Waxaanuu sheegay oo uu yidhi Ayuub iyo shiikhiisa Muhanna labaduba waa daciifaan. Xaafid Ibnu Xajarna buluuqa iyo talkhiiska labadaba waa ku daciifiyey. Shaykhulalbani waxa markaa uu soo arooriyey yacni laba shaahid oo kale ama laba mutaabaco oo markaa Muhanna bnu Sabaax ku raacay oo la soo wariyey, oo mid waa Ibnu Lahiica, oo waxay u egtahay Ibnu Lahiica inaanu sanadkaas taalacan, laakiin waxa weeye Bayhaqi iyo Xafid Ibnu Xajar iyobaa sheegay inuu markaa ku raacay oo mutaabaca ahaan uu u soo wariyey Ibnu Lahiicana. Ariiq kale oo markaa saddexaadna uu sheegay oo nin markaa la yidhahdo Maxamed ibnu Cabdiraxmaan Alxajabi oo isaguna markaa Camr ibnu Shucayb ka wariyey ayaa jira. Waxaanu markaa yacni sheegay oo uu yidhi Bayhaqi, waxau yidhi isnaadka xadiiskaasina waa daciif. Cillada lagu daciifiyeyna waxa weeyaan ninka Maxamed ibnu Cabdiraxmaan Alxajabi Ibnu Abi Xaatim ayaa soo arooriyey kitaabkiisa Jarx watacdiil buu ku soo arooriyey, wax markaa yacni jarx iyo duris ah iyo wax tacdiil oo tawhiiqin ah oo uu markaa ninkii ammaanayo labada midnaba uma sheegin. Wixii saasoo kalena waxaa loo qaataa in marka waxa weeye yacni inuu iska yahay ninkaasi majhuul oo kale uu iska yahay ayaa markaa loo qaataa. Waxaa kaloo ku jira buri Yaziid ibni Cabdilmalik Annawfali, isaguna waa daciif oo dacfi baa ku jira. Marka Albani wuxuu odhanayaa saddexdaa dariiq marka laysu geeyo Camr ibnu Shucayb ka soo warinaya Ibnu Lahiica iyo waxa weeye ariiqa kale oo marka Maxamed ibn Cabdiraxmaan Alxajabi iyo ariiqan waxa weye Muthana bnu Sabaax, saddexda mid waliba marka afraaddooda daciif ha u noqdaan, laakiin waxa weeye waa isxoojinayaan oo waxa weeye waxa yacni halkaa laga garanaya oo lagu xasilayaa majmuuca marka laysu geeyo inuu xadiiska Camr ibnu Shucayb ka warramay oo uu sheegay, yacni marka sidaasaa lagu xasilaya. Marka waxa weeye Camr ibnu Shucayb can abihi can jaddihi wuxuu soo wariyana waa xasanulxadiid. Weliba marka waxa weeye aqwaal saxaabo oo jamaaco saxaabada ka mid oo sidaasoo kale iyaguna yidhi waa jiraan. Marka sidaas aawoodee Irwaa lkhaliilka wuxuu ka odhanayaa xadiisku waa xasanun ligayrih, yacni saddexdaa dariiq marka laysu geeyo xasanun ligayrihi weeye. Calaa kulli xaal culammadu xukunka waa isla ogol yihiin xataa haddaan xadiisku asixin, sida Ibnu Kasiir laftiisu Irshaad Faqiiha ku tilmaamayo oo waxau odhanaya: wa hada alxukmu muttafaqun calayhi laa naclamu fiihi nisaacan ila ma rawaahu Ibnu Xazmin aldaahiriyu can Cumara anahu dammana alwadiicata wa qaala wahada saxiixun canhu. Xukunkaas waa laysku waafaqsan yahy, waa la isla ogol yahay, wax khilaafa kuma ogin mooyaane Ibnu Xazmi aldaahiri yacni waxa uu ka soo wariyey Cumar bnu Khadaab inuu ammaanadii yacni markaa qaandhow inuu xukumay la qaandhabo. Waxaanu markaa Ibnu Xazmi yidhi kaasi waa ka asaxday, yacni Cumar waa ka asaxday. Ibnu Kasiirku waxau yihi: qultu wahada maxmuulun cindana cala ma ida tacamada almuudicu itlaafaha fainahu yadmanu qiimataha bilijmac. Irshaad faqiiha saasuu ka odhanaya. Waxa weeye taas agtayada waxaa lagu xambaarayaa hadduu markaa waxa weeye yani u badrheedho ama u kaso inuu markaa itlaafiyo ama baabi'iyo, waayo xaaladda noocaasa waa qaandhabaya, waana laysla ogolyahay inuu qaandhabayo. Marka calaa kulli xaal waxa kala duwan caariyada iyo markaa wadiicada. Caariyadu qofku waxa weeye isaga ayaa ammaanaystay oo maslaxada naftiisa ayuu shayga u soo ammaanaystay, marka baabulcaariya horeynu u soo aragnay. Laakiin wadiicadu waxay tahay waa mutabarric, waa ruux markaa samafalaya. Ma cala almuxsiniina min sabiil, yacni muxsiniintana wax markaa waxa weeye waddo ah Oo marka waxa weeye qaandhow iyo wax la mida loogu xukmiyaa ma saara. Marka waxa weeye sidaas aawadeed labada baab waa kala duwan yihiin. Haddii wuxuu marka ay tahay caariyo isagu soo tobal caaraystay oo inuu ku intifaaca iyo wax la mida uu uga jeeday, xaalka noocaasa asal waxa u ah inay mu'addaa tahay oo markaa yacni ay tahay sideeda lagu celinayo, sidaas yadaabay asal markaa u tahay. Ha yeeshee hadduu markaa waxa weeye dayacaad la yimaado ama tacaddi la yimaado waa qaandhabaya. Waxayse dheer tahay intaa waxaweye wadiicaduba waa leedahay. Haddii lagu shardiyo yacni markaa caariyada inuu qaandhabayo ilaaba ilaa haddii wax gaadhaan, tafriid ha dhaco ama yaanu dhicin, waxa weeye marka waxa weeye shardigaasi waa asaxaya. Waayo Safwaan ibnu Umaya markuu nebigu sala allahu alayh wasalam diricyadii ka yacni toobal caaraystay, waa kii yidhi markaa Safwaan ibnu Umaya: "Akhasban ya Muxamed, ma boobbaa Muxamedow?" Waa fatxu Makka, ma boobbaa? Markaasuu yidhi: "Bal caariyatun madmuuna." Maya, waa caariye markaa la qaandhabayo, wixii gaadha la qaandhabayo weeye. Sidaas yadaa baa nebigu sala allahu aleyh wasalam ku yidhi. Marka waxaa laga qaadanayaa annahu yudmanu bisharti. Caariyada waxaa la yidhaha toobalcaaraha ah haddii la shardiyo, yacni waxa weeye waa markaa la qaandhabaya, shardigaasi wuxuu noqonayaa shardi saxiixoo asaxaya ayuu noqonaya. Almuslimuuna cinda shuruudihim. Laakiin wadiicada culammadu waxay yidhaahdeen waxaa la isla ogol yahay ammaanadaa qofka markaa loo dhiibtay, war waxaa is yahay, yacni hadduu markaa yidhaahdo haddii wax gaadhaan waad ii qaandhabaysaa, shardigaasi waa laaqi. Bimacnaa shardigaasi waxa weeye waa shardi aan waxba ka jirin, ma asaxayo. Xukunkeeduna waxa uu yahay hadduu ninkaasi markaa dayacaad ama tafriid la yimaado, uu ka gaabiyo oo meesha markaa iyada oo kale lagu ilaaliyo kale aanu ku ilaalinin, ama tacaddi uu la yimaado oo yacni markaa waxa weeye uu iskaga tasarrufo oo yacni iska isticmaalo oo kale, xaalka noocaasa tacaddi buu la yimi. Ama xirsulmithli baanu ku ilaalinoo meesha iyadoo kale lagu ilaaliyo yacni kuma ilaalin. Ashyaadana isku nooc ma ah. Waxyaalaha markaa waxa weeye qaarba curfigu wuxuu ku dareeray in si loo ilaaliyo waxbaa xirsulmithli oo ah. Hadduu wuxuu markaa uu yahay oo kale markaa neef adhiya, xirsulmithli waxa u ah dee xerada markaa lagu xareeyo adhiga in lagu xareeyo. Hadduu wuxuu markaa uu yahay lacag oo kale, dee waxa weeye xeradaan dhigayaa markaysaga waxa ma aha xirsulmithli, dayacaad baa ku jirta. Waa in lacagta meesha la dhigo oo kale waa in la dhigaa. Hadduu wuxuu dahab yahay, dahabka meesha lagu ilaasho kale waa in lagu ilaaliyaa. Marka meesha waxa weeye waxaas oo kale lagu xafido waa inay tahay wax markaa yacni lagu xafiday, waa inuu marka ay tahay xirsulmithli, yacni wax markaa lagu xafiday waa inay tahay. Xirsulmithligana curfigaa lagu ogaadaa. Wa kullu maa ataa walam yuxaddadi bisharci kalxarsi fabilcurfi xududi. Yacni Ibnu Cuthaymiin manduumadiisa waxa uu ku odhanaya Alqawaacid Aldahabiya la yidhaahdo, wixii markaa sharciga ku yimaada ee aan wax taxdiida sharciga loogu yeelin, sida markaa xirsulmithligaas oo kale, yacni curfigaa lagu xadaynaya, caadada ayaa markaa lagu qaydaya, oo waxaa la odhanayaa waxaa markaa halkeebaa markaa curfiga loo yaqaanaa ama caada ahaan loo yaqaanaa in lagu ilaasho, sidaasaa markaa la odhanaya. Markaasaa la eegaya markaysaga meeshii ma ku ilaashay xirsulmithliga ahayd mise kuma ilaalin. Markaa saas yada ayaa markaa la odhanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yacni baab alwadiica iyo baabul marka waxa weeye caariya laba farqi bay calaa kulli xaal ku kala duwan yihiin. Laba farqi ayay ku kala duwan yihiin. Farqi waa innagaa sheegnay oo waxay ku saabsan tahay mid hadduu caariyada shardisto in loo qaandhabayo, yacni shardigaasi waa asaxaya, shardigaasi waa asaxaya. Laakiin wadiicada hadduu shardisto yacni markaa in loo qaandhabayo ilaaba ilaa haddii wax gaadhaan, tafriid ha ku galo ama yaanu ku gelin, ha ka gaabiyo ama ha dayaco ama yaanu dayicin, yacni markaa lama yacni shardigaasi ma asaxayo. Ee qaacidadii markaa sharcigu markaa u dhigay ayuunbaa mas'alada loo noqonaya. Mid labaad waxay ku kala duwan yihiin yacni markaa caariyada waxa markaa yacni maslaxadii naftiisu waxaan u ammaanaystay. Hadhow hadday isku qabtaan oo yidhahdaan waxa weeye war wixii waa dayacday, war maya ma dayicine, markaysa waxaan markaa anigoo ilaashay ayuunbaa inkaar iskaga dhacday, oo waxa weeye markaa wixii markaa la xaday ama wax la mida. Hadduu sidaasoo kale yidhaahdo, yacni caariyada qofka markaysagaa mutaham weeye, waayo maslaxada naftiisu waxaan u ammaanaystay oo markaa u caariyeystay oo u toobal caaraystay. Mar hadday caynkaa tahay, bayinada waxaa looga baahan yahay ruuxii markaa yacni shayga alaabta loo dhiibtay toobal caaraystaa bayinada looga baahan yahay. Haddii bayine uu waayona, dhaarta waxaa lagu leeyahay oo la odhanayaa dhaaro kii markaa waxa weeye alaabta laga toobal caaraystay ayaa la odhanayaa markaa waxa weeye dhaaro.
Oo jaanibkiisa ayaa qawi ah. Yacni yamiinta ama dhaartana waxaa la mariyaa labada geesood, kolba ta xoogga roon baa markaa la mariya. Wadiicadana iyadu waa sidaa cagsigeeda weeye, waayo ninkani wax maslaxo oo markaysagaa naftiisa waxaan u ammaanaystay ma jirtee, waa loo dhiibtay, in mutabarric buu ahaa. Mar hadduu muxsin ahaa, yacni lana aaminay, yacni waxa weeye ruuxan laftiisu wuxuu qirsan yahay markaa dhiibadkan uu u dhiibanayay ashyaada inuu ruuxani aamin yahay baa xaalkiisu ku tusinaya inuu qirsanaa. Marka waxa weeye khilaaful Asli buu hadda sheeganaya marka uu yidhaahdo alaabtii waa dayacday ama wax la mida, ama marka waxa weeye ammaanadii kamaad soo bixin, khilaaful Asli buu sheeganaya. Marka bayinada waxaa laga doonayaa ruuxa muudicee ammaanada dhiibtay baa bayinada laga rabaa. Ruuxa muudacee ammaanada loo dhiibtayna hadduu kaasi bayino soo waayo, dhaartaa lagu leeyahay. Labadaa farqi bay calaa kulli xaal baabulcaariya iyo baabulwadiica ay ku kala duwan yihiin. Culammaduna waxa weeye hadduu markaa yacni tafriid ama dayacaadi ay timaaddo inuu qaandhabayo waa la isla ogol yahay. Ibnu Kasiir laftiisuna waa tilmaamaya ida tacamada, wa hada maxmuulun cindana calaa maa ida tacamada almuudicu itlaafaha, inuu baabi'iyo hadduu markaa u tacamuday oo u kasay. Waxaa la mida markaa hadduu u dayacay, isagu waxaabuu is leeyahay waxa weeye waxaan markaa dee maba yani waxa weeye markaa baabi'iba isma laha, laakiin waa dayacay, xirsulmithli baanu gelin. Taana waxaa la isla ogol yahay inuu yadana ku qaandhabayo, yadana inuu ku qaandhabayo ayuu marka waxa weeye la isla ogol yahay. Haddii marka waxa weeye aan loo idmin inuu ku tasarrufo oo uu dabad iskaga tasarrufayna, qudhiisu waxa weeye waa mutacaddi, xadgudub buu markaana la yimi. Ilaaba ilaa waa qaandhabaya, wixii gaadhaba, wixii gaadhaba waa qaandhabaya. Marka baabulwadiicina calaa kulli xaal khulaasadiisu sidaas yada ah ayay tahay. Axaadiis yani markaa qawiya ku soo aroortay baabulamaana waa jirtaa, laakiin baabulcaariya ku soo hormariyey, addi lamaanata ilaa man i'tamanak walaa takhun man khaanak, laakiin baabulcaariya aynu ku soo aragnay. Yani axaadiistaas waa ku timi. Aayaadka qur'aankana waxa weeye ku soo aroortay amaanadu, ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, Ilahay wuxuu idin amrayaa ammaanooyinka inaa u guddaan ehelkoodii, inaa u guddaan buu ilahay idin amraya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.